Warbixinnadan warbixinno lagu degdegi doona ma ahan, warbixinno u baahan faham weeye. Maahiriinta siyaasadda qaarkood macnihii warbixinnadan ma garanayaan, qaarkood ma ka warqabaan, laakiin ma arkayse Villa Soomaaliya iyo ma arkayse dibadda intaba waan isku mari doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Marka warbixintan intaanan aadin iyo wixii jira, waxaan rabaa inaan idiin sii daayo Doctor Cabdirashiid Jilai, haliyeyga Soomaaliyeed ee u dhashay Mayland, xildhibaanada geesiyaasha ah ayaan rabaa codkiisa inaan sii daayo. Bal horta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka aaminsan yahay ee kuu yahay codkiisii inaan ma arkayse dhegaysano. Soo dhowo Jilai, Doctor Jilai, codkiisii waan dhegaysanay.
Annagana si la yaqaanaan uga hor imaanaynaa xigmad yarida heesa oo weliba taariikhda u gashay oo baalka mugdiga ee ka galeen. Waxaa kow ka ah qof walboo dhaliila ama wax toosiya inay tiimbara shaabad ku dhuftaan. Waa dhaliila, dadka dhaliila anaa ka mid ahaa. Tiimbara waxay igu dhejiyeen Etoobiyaan. Weligay bidhaaqo Etoobiyaan hataa ma qaadan. Dalka Etoobiya weligay 3 beri ka badan ma joogin, for my ever. Qofkii wax dhaliila haddana shabad kale waxay keeneen, waxay dhahayaan khawaarij waaye, waxaa waaye qofkan argagixiso waaye. Adkaysina ma laha. Marka waxaan rabnaa inaan wada kacno, dhallinyaradana ay kacaan, annagana aan shaqayno, idinkana aad shaqaysaan oo gacanta la qabto jooga la ilaa xaaladda ugu dambaysa ay gaaraysa, because wax xishoonayo ma ahan dad dalkan, dadka hadda dalka hogaamiya. Hadda ka horaa marka nin xigmad badana wuxuu yidhi oo aad u qosol badan, Faarax Gololeya, wuxuu yidhi hadda ka horaa waxaa la yidhi sanduuqaan cod ku rid. Sanduuqii dul istaagay, wuxuu rabay inuu cod ku rido. Yaa u codaynaa uu dhahaa. Marka waxaa la yidhi hal xisbi aa u codaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi, areey, xaal isku dambaajaa, nin dooran doorta xaa loo dhahaa inle. Waxaa la yidhi nin dooran le doortaa la yidhi. Saaxiibada igu horreysay sheegaayeen 100% sax waay. Meesha loo socdaa waxay tahay mashiinkii ayagaa samaystay, guddiga doorashooyinka ayagaa samaystay, wixii oo dhan ayagaa samaystay. Everything waxaa all in one. Haddaa inta wadajir ka gelisid, sida hore loo sheegay, xisbiga wadajir aa ka gelisid, gadaal maxaa la dhahay magacoodii muxuu ahay hadda ay sameeyeen, GGSP oo gadaal ka daabacaya. Waa wax tiimbaraysan hagaagsan, caqliga inay rabaan inay ku ciyaaraan. Marka waxaas ma oggolaa karnaa? Yaa waxa kaloo yaabka halaha rabaa inaan idiin sheego. Horta yaa kala saaraya doorasho hadday dhacdo? Maxkamadda dastuuriga ah. Dhalinyaro, dhalinyarada oo sportska ciyaaraha ciyaara, nimankan waxayna leeyihiin garoonka aan galno annagoo laba gool leh. Rifriiga kan ciyaarta kala saarayana ayagaa keensaday, calansidahana ayagaa keensaday, wixii oo dhan ayagaa keensaday. Waa wix wax wada talanoo garoonka fiiri, laba gool ayagoo lahaa gashay. Si kasta haddaa u ciyaartid waxaa lagu leeyahay offside waa, gool maaha. Waxaasay rabaan marka inay noo sheegaan. Ma ka yeelaynaa waxaas? Waa ka diidaynaa, soo maa? Marka dalka xaalad indhaha aan laga qabsan karin inuu joogaa waa la wada sheegay, xildhibaanadii iga horreeyaa sheegay. Aan wada diidno, meel aan ugu soo wada jeesanno. Dad ay soo qasbeen, lacaga ay siiyeen toban toban dollar, lacagay u qaybiyeen oo duruufta ay ugu faa'iidaysteen oo ay qasbeen ee madaxa ka saareen, bistoolo ka saareen ayay keeneen. Habeen dhexdaas isku soo ururiyeen. Qof raba ma laha, qof dooranayana ma laha. Annagana si la yaqaanaan uga hor imaanaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyana hadda naf u yeeshay, baarlamaankii hore ma aha. Xildhibaanadii waa aragteen, xildhibaanadii la dhihi jiray waxba ma diidayaan, way organize garaysan yihiin, tiradoodu way badan yihiin. Waxay isku dayeen inay xildhibaano ceeriyaan. Maalin dhexdaas waa ka hor tagnay. Xildhibaan saaxiibkeena Doctor Abiibi rabeen inay ceeriyaan. Liiska annagaa kusii jirnay, liis dheeray wateen, waa ka hor tagnay, waxba ma ceeri kartaanaan dhahnay. Waxaan isku dayeynaa in heer inay iscasilaan aan gaarsiino. Idinkana garbeena istaaga insha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay bismillaahi wakafaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalahaw, warbixinta way culus tahay, laakiin warar kooban ayaanu ka hormarin doonnaa. Waxaan doonayaa maantay in qalinkii buugga aad soo qaadataan, isla markaasna warbixinta aan idin siinayno kollay hore kama fahmi doontaan. Markaan idin siino kadib, macnihii warbixinnada maskaxdiinnu marka ay u gudbiso warbixinnadeenna, markaas kadib maskaxdiinnu ay ku noqnoqoto caawa iyo berri, markaasi aad ku dhifataan waxa soconaya iyo waxaan idiin sheegnay, waxaad ogaan doontaan Xaqiiqada inaan idiin sheegayno in kale. Marka maanta waa lama xanaaqaan, mucaarad iyo Waddani ma jirto, xaqiiqadaa nagu barateen. Geopolitiga Soomaaliyaan aadi doonnaa, waxyaabaha qarsoon ayaan bannaanka idiin soo dhigi doonnaa. Soo dhowaada oo soo durka, si degganna ma arkayse u dhegaysta kelmadda aan idin dhahayno ama jumladaha. Isku daya inaad noodgaraysataan. Dhibkanna haysta annaga Soomaali haddaan wax ma noodgarayno. Waxaan ku horumarayaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, sheega dee doraad waxaan idinla wadaagnay in ciidamo xooggan oo ugu yaraan 3000 oo culimada lugayso ah aagga Aboorey lasoo duldhigay si Moqokori ay u qabsadaan, isla markaasna ciidamada cusub ee Raxaweyn loo soo wado dhulkaasi loogu laayo. Haddaba dagaalkii bilowday maanta duhurkii culimada lugaysa ay ku soo qaaday inta u dhaxaysa Moqokori iyo Aadan Yabaal, dambaabiirta duulaysaa midda dhacaysaa Ilaahay wuu og yahay. Taleefannadana aad uma shaqaynayaan. Meeshaasi musiibaa ka socota. Culimada lugaysa sidii carraday u dagaalamayeen maanta, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiis kama hadlayaan. Qodobkaasi xaggaan dhigaynaa. War waktigayga aadu waktiga macnihi aad u cidhiiri ugu yahay markaan macnihi rabo warbixinada tirada badan aan hayo konteenarada ah, una baahan inaan ku fahamsiiyo si anaa ugu damiinsane kan aniga ila midka ah uu u fahmi karo oo kale. Waxaan rabaa inaan u gudubno Baraawe. Garoonka Baraawe qarax ayaa ka dhacay. Qaraxaasi waad aragteen baraha bulshada. Waa caasimadii Lafta Gareen, macnihii dawladda uu hogaaminayay. Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, Baydhabo naar naar ayaa ka taagan hadda aan kula hadlaayo. Rasaasta waa afsaar in ay dhacdo keliya u dhiman Lafta Gareen. Annaga wuuna fududaystaa, wuuna iskala keen weyn yahay, laakiin dad la iskala weynaan karo ma nihin, oo Daaroodku way og yihiin, Hawiyaha way og yihiin, Dirtana way og yihiin, Digil iyo Miriflaha fayowna way og yihiin iyo Danwadaag. Laakiin macnihii inaan wax u sheegaynay, inaan runta u sheegaynay hadduu dareemi doonaa. Laakiin annagu suxufi keliyaan nahay, dadka dhibka samaynaya ma nihin, fidnana ma rabno, mana abuurayno. Habeen hore ciidan ma arkayse brojet shalay maali doraad baxay, macnihii Baydhabo ka baxay oo brojet meel ay dhahaan u socda, jidka ayaa loo galay, askari waa laga dilay, askari waa laga dhaawacay, ninkii mootada wadayna waa la dilay. Waa ciidamadii Lafta Gareen. Sidoo kale isla magaalada Baydhabo habeen hore nin Digil iyo Mirifle u dhashay ayaa ul lagu dilay. Ninkaasi waxaa la yidhi waa ma arkayse tuug weeye. Ninkaasi hadamo ayuu ahaa, isla hadamihiisi ayaana ul ku dilay. Waa isla magaalada Baydhabo. Xalay salaada maqribka iyo cishaa inta aan macnii inta u dhaxaysa, nin hariin ah ayaa wuxuu xabad ku dhuftay nin Luwaay ah. Ninkii waa dhaawac, kii kalena in lahaayaa la ii sheegay. Maantay xaafad ka mida magaalada Baydhabo nin gurigiisii jooga oo isaguna hariin ah ayaa nin kaloo hariin ah macnihii gurigiisi ku qaarajiyey. Ninka la dilay waa hariin Waraasile, ninka wax dilayna waa Hoon. Hoon iyo Waraasila isdilaaya, waana wax laga shaqeeyey oo horey aan uga dignay. Waaya gaadiidka dawladda Lafta Gareen ayay isticmaaleen raggii dilaayey ninkan miskiinka ah. Waayahay, dadkii hub bay soo urursadeen oo macnihii qofka laga dilay oo isla hariinka ah markay hubkooda soo urursadeen, waxaa weeye ciidamadii dawladda gaadiidkii qarankaa loo adeegsaday. Ninkii wax dilayna hadda kolley waa la soo qabtay. Xaaladda macnihii hariin gudihiisii hub urursi baa yaalla. Ayaan dhexdaasa 9 beri muddo laga joogo nin bogadi ah ayaa isaguna waxa uu dilay naag 8 bilood uur u leh uu qabo ayuu kow kaga siiyey Baydhabo. Ninkaasi Gabadha uu dilay waa Eelay. Isla markii tiirka in la taagaa la rabay oo macnihii isagana la dilo, laakiin Eelay waxay dhaheen haddiiba dhacdadan ay dhacday, ma arkayse, waxba loo dili maayo, ma arkayse, diye ha iska dhiibaan dadkan, laakiin laba diye ha dhiibaano. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Sheekadu waa hadha hadha. Cabdalla Deerow Isaaq, halgamaagii Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland oo aaraareeda u soo halgamay, guddoomiye baarlamaan noqday, Jilble u dhashay, isaguna taallo uu ku lahaa magaalada Baydhaba aagga Abshirkaahi, nin ganacsade ah, dhulka waxaa iskale Jilible. Waxaa la yidhi dhulkan qaran baa iska leh. Haddii la qarameeyey taalladii, nin hariin oo ganacsadaa gatay oo Lafta Gareen isu dhow yihiin, isku qoys ay yihiin. Waxaana lacagta qaatay taliyaha qaybta balayska gobolka Baay, Aamiin Madaruur, oo taliya shub meesha u jooga oo isaguna Lafta Gareen ku qaanad ah. Jilible waxay dhaheen middaan nama anfacayso, taalladan meesha ay ka dhisan tahay annagaa iska leh, taallada macnihii halgamaageenna Digil iyo Mirifle ayaan u hibaynay dhulkan in loogu taago, laakiin taallada ha la burburiyo shaksiyaa gatay suuragal ma ahan. Ninka macnihii gatayna waxaa la yidhahdaa Jabiil in la yidhahdaan u malaynaya oo hariinka ah. Waa nin ganacsade ah, laakiin ganacsi saqajaannimo aan la qarin karin ka ganacsado waayo. Wuxuu ka ganacsadaa caagaga guska ah ayuu keenaa gobolka, magaalada, markaasuu ka iibiyaa, fasahaaduu ka shaqeeyaa. Ganacsiga haddii aad ganacsanaysid xalaal baa laga ganacsadaa, laakiin wax fasahaad keenaaya maahan. Koollaystayaashu wuxuu u diraa caagag, intuu u dhiibo, soo seegaystuu dhahaa, shahwadiinni oo aariya aan gelinna ii keena. Marka shahwadaasi wuxuu ku samaynaayana anigu ma garanaayo. Ma Hindiyaa loo qaadaa, ma Afrikadaa loo dhoofiyaa, ma America meesha dadyarida ay ku jirto, anigu ma garanayo. Marka ninka noocaasaa gatay, dadkiina waxaa weeye katarabiler iyo dhashiike ayaa la isugu daray. Jilible macnihii iyagoo taagtaagan ayaa dhulkoogii laga xoogay. Astaantii Cabdalla Deerow Isaaqna, halgamaagii Soomaaliyeed ee Digil aw Mirifle, waxaa weeye shaksi ayaa laga dhigay. Jacbil maa lahaa Jacbil. Marka meesha dhulboob, ismuquunin iyo 9 iyo 8 in la isku laayo, xisaabtaasaa socota. Horaan kuugu sheega aniga, 9 iyo 8 inay islaayaan, macnihii hariin gudihiis inuu isbaabi'iyo, waxaanay ka shaqeeyeen nimankan xukunka, macnihii qoyska taliya Forliif iyo Lafta Gareen. Qorshooda waxaa weeye inaan cidna kaga dambaynin meeshaan. Horaan kuugu sheegay. Waayahay, duruusteenna ma soo daahdo. Isla markii waxaan kuu sheegna waa itusoo itaabsiye. Maantay magaalada Baydhabo waxaa dhuumaalaysi ku soo galay oo soo degay wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Xasan Xuseen Eelay ayaa soo degay. Xasan Xuseen Eelay haddee Xamse ninka gabadha Digil iyo Miriflaa siiyey waaye, waa gacanta midig ee Xamse Cabdi Barre. Xamsena waa Xasan Sheekh. Markuu soo degay waxaa weeye madaxtooyaduu yimaaday. Madaxtooyadii markuu yimaaday waa laga hor istaagay. Wuxuu yidhi meeshaan odayaal inaan kula kulmaan macnihii ballan kula leeyahay ee hala ii banneeyo. Gurigiisana madaxtooyada ku yaallaa. Waa loo diiday. Haddana waa uu baxay. Ma arkayse, ciidan baa la hordhigay markii hore oo daraawiishta Lafta Gareen ah. Waa uu baxay, ma arkayse, meel ay dhahaan Cali Salaamey guri ku yaalla ayuu degay. Haddana daraawiishtii waa laga soo dabadiray. Waxaa weeye albaabkay u fadhiisteen, mana loo gelaayo mana laga soo bixi kara gurigiisi. Taasi waa dulmi. Sidaasi markay tahay, Itoobiyaankii ayaa macnihii ammaankiisii la wareegay, oo ninkan awalba Etoobiyaan way isku fiican yihiin. Etoobiyaana ammaankiisi la wareegay. Markii ciidan lasoo duldhigayna beeshiisi Yantaaruu ka dhashay sagaal Yantaaruu u yeertay. Wuxuu yidhi isoo gaara. Ciidamaha u yimaaday, ciidamadii Lafta Gareen ee daraawiishta ahaa iyo ciidamadii Xasan Eelay ayaa hadda ishor fadhiya. Lafta Gareen baa lala hadlay. Maxaa laga yeelaa? Waa saaxiibkaagii hore. Wuxuu ku yidhi hadday xabadi fakato ninkaasi yuusa fakanin, madaxa la qaaduu yidhi. Amarkaasuu dhiibay Xasan Eelay. Macnihii hadduu fakado, hadday xabadiba dhacdo, waxay la mid tahay macnihii iyada oo kanaalkii Banama ama webigii Banama uu nagu soo furmay ka dhigan tahay. Marka mucaarad shalay Farketi ayaa meeshaan mucaarad furay oo aan sigtay tookadan Baydhabo, macnihii in mucaarad uu ka dilaaco ma qaadi karno.
Haddii la rabo macnihii weligeed dagaal sokeeye ha la islaayo, wuxuu yidhi madaxa la fujiyo ninkaasi uusan fakanin. Hadda aan kula hadlaayo rasaasta inay fakato oo afka ay ka baxda keliyaa dhiman, ciidamada way ishor fadhiyaan. Adha adha adha, kuma faraxsani, laakiin xaqiiqada macnihii marka aan ka digno shayga lagu sii socdo waa sidaas. Okay, Xasan Eli iyo Lafta Gareen oo isu dhowaa, sababta macnihii hadda ay xabadaha isu qaateen maxay tahay? Xasan Elay dhuumasho uu ugu yimaaday. Xasan Elay waxaa qandaraas siiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Muddo 4 bilood laga joogo ayaa loo diray inuu ciidamo qoro. Ilaa iyo hadda macnihii ciidamo ku dhowaad 1000 askariya ayuu qoray. Already maanta markuu tegayna ciidamadii uu qorayaaba usoo gurmaday, taasoo ka dhigan in Lafta Gareen lagu afgembiyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninkii aaminay oo hoosta ka galay oo Digil iyo Mirifle bannaanka ka fadhiistay, dee Xasan inuu iskoordo wato annagu waanu u sheegi jirnay, soo maha? Fiiri, Lafta Gareen waa la soo xareeyey, shaqadan xagguu ka waday Xasan Sheekh. Xasan Eelayna waa ninka ugu saamaynta badan inta dowladda ku jirta hadda oo Baydhabo dhaqdhaqaaq ka samayn kara, sababo jira daraaddood. Kow, marka ugu horraysaa waa ninkii Robow soo xiray oo Shariif Xasan meesha mas-uul uuga dhigay markii Robow la xidhaayo. Labo, Itoobiyaanka waa ninka ay isku fiican yihiin. Lafta Gareenna Etoobiyaan war uu ka diidaa jira, aan kuu sheegi doono. Daraad waxaa ku dhahay Lafta Gareen doorasho haddaa hore u qabsan weyday, hadda haddaa Xasan aaddaa nagu soo noqonay ku dheheen, haddaa imaatidna iska imow. Saddex, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa macnihii Xasan Eelay ay iswataan, bal gabar Digil iyo Mirifluuba ku daray oo khudbasiro ah, laakiin ha sheegina hee islaanta weyn ee sideedda carruurta inoo haysa oo ra-iisul wasaare Xamse uu qabo Masar joogtaa, waxaa laga yaabaa in macnihii ay maqasho, laakiin gabadhan raxaweynta ah oo miinyarada la siiya ha sheegina si qoysaska aanay isku dhicin. Soomaalidu way war badan tahay. Marka macnihii gabaruuba siiyey, marka waxay ka dhigan tahay xafiiska Xamsena isagaa maamusha. Sidoo kale macnihii kursigiisana Kismaayuu yaallaa. Axmed Madoobe iyo Xasan Eelayna way isku fiican yihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka Kismaayona iyo Xasan Eelay isku jufo waay. Ninka isku hayn kara dowladda federaalka, garab ka heli kara, kana heli kara garab, ma arkaysa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Itoobiyaankana garabka ka heli kara waa isaga. Haddana wuxuu helay janis ah iyada oo Digil iyo Mirifle ciidamadii ay wada gadoodsan yihiin, raashinka laga goostay, shidaalka laga goostay, cuntada laga goostay, oo lacagtii laga goostay, oo xas qoyska Lafta Gareen ay kala tuurteen beesadii, oo maantay ay janisba u arkaan Xasan Elay in uu macnihii u roon yahay. 90% isagay taageersan yihiin ciidamada now haddaan kula hadlahay. Walaa hariina ugu dhow hariinka kala bar oo bar iyo ka badan Xasan Elay la jiraan hadda aan kula hadlahay. Warbixin ma ku siiyey mise macnihii waa kuu suugeeyey mise macnihii waa kaa dhimay? Maya, warbixinta siday tahay waa sidaasi. Afsaar waay xabadda. Ciidankiyaa kuu soo haray marka, kuwii Yaaqbari weyne, kuwii ma arkaysa macnihii duur ku jiray, kuwii Daynuunay, kuwii ciidamada la burburiyey lacagta sidii looga goostay, iyadana waa sir qarsoon aan bannaanka soo dhigayo. Ciidanka waxaa heshiis lala galaa hay-ado soo mara dowladda federaalka oo konturaad sanad sanad u dhiiba mushaarka. Taliyaha qaybta balayska, ninka taliya shub meesha uu geystay, Aamiin Madaruur ay dhahaan, ayaa qandaraaska qaatay. Hal sanaa loo shubay ciidamada. Lacagtii marka loo shubay 2 bilood uu dhiibay, wixii ka soo haray waxaa kala tuurtay Aamiin Madaruur iyo nimay dhahaan Xasan Cabduqaadir oo wasiirka amniga ah oo lawaay ah, iyo weliba ma arkayse taliya Forliif gabadhiisu oo saadka iyo mushaaraadka ciidamada mas-uulka ka ah stateka Maryland. Kuwaasaa sholololob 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 ku kala ritay. Mukhtaar Dugudow nimay dhahaan oo taliyaha balayska degmada Baydhabo ah ayaa wuxuu weydiiyey Aamiin Madaruur: "War lacagtii ciidamada aaway? Dhowr bilood lacag ma qaadanine, qandaraaska hay-adahana way soo shubeene, dowladdii federaalkana waa laga soo qaadaye, xaggey aaday?" Waryaa, adigu guddoomiye degmaa tahaye, taliyo degmaa tahaye, anaa ku xukumee, ma hadli kartid. Iyo aniga mas-uul baan ka ahay ciidamada, ima xukuntid adiga. Ma arkaysa, anigu degmadan taliyo ka ahay, adiguna gobolkaa ka tahay.
Laakiin ciidanka mas-uuliyad baa iga saaran. Dugudow marka oo hadamaha wuxuu u dagaalamayay ciidamada. Gacanaa la isla galay, sida markii gacan la isla galay ciidamadiyaa kala saftay, xabado in la islaayay ku dhowaatay. Markaas kadib waxay amar ku siiyeen ciidamada inaysan xabad ridin, qoryahana ay dhigaan. Aamiin iyo Mukhtaar Dugudow inay gacanta isla gelayaan, gacanta inay isaga caanamaalayaan. Way isfeereen, way isgaraaceen, dhulkay isla dhaceen, istaafyadii intay taagan yihiin. Markii dambe Aamiin Madaruur si fiicana loo tumay, afka ayuu uburyo ka keenay, wuu dhiman gaaray. Aamiin Madaruur sida loo garaacay, afka ayuu wuxuu ka keenay uburyo. Macnihii Mukhtaar Dugudow waa gacan adkaaday. Xisaabtooda markay meesha marayso, magaalada Muqdisho soo aaday Mukhtaar Dugudow si uu u weydiiyo lacagtaasi meesha ay martay iyo ciidanka mushaar la'aanta ah. Laakiin waxaan rajaynayaa 1-0 in lasoo kala diri doono, maxaa yeelay Xamar waxaa ku sugan Taliye Shub ama Taliya Forliif iyo Lafta Gareen iyo tiimkaasaa ku sugan. Lacagtan in la kala tuurtana awalba waa la ogaa. Marka Mukhtaar Dugudow ciidamada u doodaaya stateka Maryland, 0-0 ayaa lasoo diri doonaa. Xisaabta waa sidaas. Walaal, wax miyaan kuu qariyey? Waxaan idaacadaha ma kuu sheegeen? Waxaanaa dhacay, waxaanaan ka digaynay. Marka baasha meel xun bay gaadhay. Ka gudub, casharkeenaan u geli doonnaa. Marka waxaan rajaynayaa hadda qalinkaaga iyo buuggaaga waad haysataa. Canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin. Soomaalida kumanaanka ah oo kanaalada kala duwan caawa ama maanta iga daawanaysaa, jaamacaddan su-aal baan weydiinayaa. Xalayna Facebookan soo dhigay. Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, xisbigan la leeyahay JSP, nabadda iyo cadaaladda ama cadaaladda iyo wadajirka, yaa iska leh? Waxaa meesha iigu qoran kanaalka qaarkii Daarood, Hawiye, Dir, Digil Mirifle, danwadaag ilan xisaabta kuma jiraanba sida ay u dhigan tahay. Yaa iska leh? Waxaan rabaa inaan macnihii ay iga jawaabtaan weeyi. Haddaad ka jawaabi weydeenna, kuwa siyaasadda macnihii u dhuundaloola, kuwa ma arkayse yacni suxufiyiinta waxbaan baarna dhahaaya, xalay waa tijaabiyey, waan idin xujaynaya, layliyaan idin diraaya ayaan ku dhaha. Haddaad maahiriin siyaasadeed aad tihiin, sheega xisbigan ayaa iska leh oo dhab u leh. Ilaahi hadda wax si dhaba uga jawaabay ma aanan arkin. Layligaasi waa kuu diray, laakiin haddana jawaabteeda anaa iga helaysaa. Hadhow xukunka adaa goyn doona xisbigan cidda iska leh. Waxaa meesha soo geli doona Qoorqoor sababta uu ku yimaaday, Lafta Gareen sababta uu ku yimaaday, Axmed Madoobe sababta bannaanka uga joogo, sababta Siciid Cabdullaahi Deni bannaanka uga joogo. Waxaasoo dhan macnihii geopolitiga ayaanu si muqarar ah aan u mari doonaa. Xisbiga waxaa islaali qaaraa dhahaya, war xisbigan cidda iskale iyo kursiga Lafta Gareen madaxweyne ku-xigeenka macnihii cidda uu ka gatay iyo challengiga macnihii haysta kursigaasi iyo Biimaal wuxuu ka gadooday, waxaasoo dhan aan falaqaynaynaa. Waxaan ku hormarayaa armaa iga xanaaqdaa. Armaa iga xanaaqdaan Soomaaliyey haddaan runta taabto maanta. Haa, haddaan runta taabto armaad iga carootaan. Naasira Nuranina, Naasira Nurani, ay ay ay, wallahi dad wax ogaa meesha ku jira. Soomaaliya, carooda ama ha caroonina, waktigaa idiin sheegi doona. Maanta runtaan idiin sheegaya. Xisbigan laba qofoodaa isla leh, qof saddexaad kuma jiro. Dadka yaan la dambaajinin. Meeshay u socotana waa biyaheeda, biyo dhaca waan ku geynayaa. Laba qofaa isla leh xisbigan. Dalkana waa la isku hayaa. Marka ugu horraysa, Digil iyo Mirifle waxbaa u yaalla meesha, waxuma yaalla. Daarood waxbaa u yaalla, waxuma yaalla. Dir waxbaa u yaalla. Idinkaa ku doodi doona. Laakiin bahasha siday u socoto xaqiiqadan kaa dabageynaya. Gadaalna waa kuu celin doonaa waxyar, horena Macnihii bilooyin kadib aa ogaan doontaa warbixintan insha Allahu tacala haddii la nool yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo ay ku cakiran tahay meeluu u dhaqaaqo uu waayey, xisaabta ay ku xiratay, wuxuu u tegey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ergo u dirsaday. Wuxuu ku yidhi: "Ifuro aan ku furtee, maxaan kala dheefnaa?" Heshiis bay galeen oo dhab ah, heshiis dhaba ayay galeen. Macallinka lugayow, Soomaali baad kala geynaysaa idhaha ama haydhihina, laakiin dhabtaan macnihii waxaan rabaa inaan wejiga kaa saaro. Waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud: "Anigu federaalism ma rabo, federalism wax kuma helayo aniga, adigana federalism wax badan kuma helaysid. Dalkan centralism waxaan ahayn kuma macaashi karno haddaan kula shaqaynayo. Sidaasi awgeed centralism ma u raraynaa, taasoo ah in nidaamka baarlamentariga laga guuro." Sidee looga guurayaa? Waxaa looga guurayaa in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, dowlad goboleedyada la baabi'iyo, sida Turkiga nidaamkaasi in la qaato, central government, hal xafiis dalka in laga maamulo. Waa ogolahay waay hadday sidaas tahay. Hawiyahan tirada badan ee igu dheggan haddaan anigu matali karo oo Wacaysle ah, okay waay, okay, saas miya ahaa? Okay, aniguna Daarood Kablalax inaan ka taklusaan rabaa, Mareexaanna waa inuu dhul helaa. Saa awgeed shuraako ma noqonnaa? Ceelashana ma qaybsannaa? Haye, oondada ii fur, dastuurkii beddel, inta ka dhac, shaqo bilow baa layidhi. Shaqadii way socotay, markaasaa loo furay Qatar tuubadeeda. Waad og tahay Xasan markii hore Imaaraati uu ahaa, markuu mucaaradka ahaa iyo kadib xataa Imaaraad walaalaana isagoo dhahay waad maqasheen. Kadibna ma arkayse Sheekh Shariif oo Farmaajo markuu la kulmo la caayaayo, dabadhilif Daarood la dhahayo, waa kan Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha Farmaajo uu ku ooyey. Kadibna Turkiga loo furay oo macnihii kadibna heshiiskii shidaalka baarlamaanka la keenay, lagu khiyaanay, Etoobiya oo ka xirnayd loo furay. Horta macnihii waddada lagu socdo waa taas. Dastuurkii markaasi wuxuu ku qoray hogaamiyeyaal dowlad goboleedyada kuwa jooga. Sidoo kale wuxuu qoray in maamulada qaar dib loogu noqdo dhismahooda, sida Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale in la sameeyo hal xisbi oo qura, kan labaadna macnihii mitaal uu yahay bes. Ballanta sidaasaa loo soo dhiibay, shaxdii loo soo dhiibayuu toos u taabageliyay. Marka Farmaajo shuruud kaluu ku daray, laba shuruud. Wuxuu yidhi: "Dhulka ay haystaan nimankii shalay aan aaminay oo Rooble iyo oo haddana markii dambe ma arkayse aniga igu keenkeenay, Xasanow, kuwaas adiguna way ku ciribtiri doonaan, kuwaasi dhulka cirbaha ka tun." Heshiiskaasi markuu dhacay ayaa Taliye Shub la soo celiyey, haddaa ogtihiin haddii kale. Qodobka labaad oo shuruudda heshiiskaasi waxaa ku jiray in macnihii qoys ahaan meeshaan kursiga hadhowdii waa lasee kici doonaa, in Farmaajo 2029-ka uu haysto state markuu madaxweynaha Soomaaliya noqonayo, state inuu gacanta ku haayo, waa Gedo iyo Jubbooyinka, isaga reerkiisi in gacanta loo geliyo. Heshiiska sidaasuu ahaa. Waa uu soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud, Wuxuu bilaabay inuu Habargidira cirbaha ka tumo, cirbuhu ka tumay. Ciddii igu beenin kartana been waa idhaha. Markaasaa kuwa cirbaha laga tumay intay katarbilarka marka la geliyay idaacadda yimaadaan waxay leeyihiin: Xasan Sheikha 9 saac habeenimaan salaatuleyl u tukanay, maantana isagaana baabi'inaya, Farmaajaa nin fiican ahaa. Waayahay, Allahu mustacaan. Shaqadii way socotay. Jubbooyinka qabashadeeda waxaa laga bilaabay in Baar Dheere iyo Luuq ay ka dagaal laga bilaabo. Markii Luuq dagaalada ay ka bilaabanayeen oo ninka la yidhaahdo ma arkaysa Macallin Weyne iyo Mareexaan ay isku dilaayeen, diyaaradaha rasaasta iyo hubka wada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raraayay oo Mareexaan u geynayay, Macallin Weyne lagu dilaayay. Kuma ekayn Luuq keliya, waxaa loo socday Bo'aala in la qabto, meeshaasi doorasho lagu qabto Axmed Madoobe oo Kismaayo ku owdan. Isku dayga koowaad uu ahaa. Aniga laakiin maraan taabtay Soomaali way idhibsatay markaas, laakiin iyadoo dhammaystiran maantaan kuu wadaa, maadaama casharkii bannaanka uu imaanayo. Farmaajo oo shalay la lahaa Mareexaan waaye, ka soo dhaqaaq villada faqash la dhahayay, haddana in reerkiisa diyaarada huba loo raro, su'aalo badan baa iska weydiinaysaa. Axmed Madoobe tii uu fahmay shalay macallin weynihii iyo raxaweynkii uu ka soo hor jeeday ayuu la heshiiyey. Marka macallin weynihii inuu taageeruu bilaabay marka Axmed Madoobe. Sidoo kale markii macallin weyne la dhaqaajin waayey, hubkii Xamar Xasan uu ka soo diray iyo Fartaag ay ka dejiyeen Gedo wax looga qaadi waayey, haddana Itoobiyaanka ayaa lala soo hadlay. Macallin weyne waxaa garaacaya Etoobiyaan bay ahaayeen. Haddaad xusuus ugu noqotaan, Etoobiyaan Raxaweyn ma dilo, laakiin qorshaha qorsho macnihii kor lagaga soo shaqeeyay ahayd. Qodobkaasi waa fahamtay. Heshiiska waxaa ku jiray in la soo celiyo dhammaan wixii nabad iyo nolol ahaa, xukuumaddan Xasan la keeno. Tusaale, taliyaha asluubta Shub booskiisaa lagu soo celiyey. Labo, Asad Diyaano oo nabad iyo nolol ah Siciid Cabdullaahi Deni kula dagaalamay Boosaaso, Farmaajaa keenay. Firdhiye hadda wuu joogaa. Xajaar oo Hawiye ay raadinayaan, taliyihii balayska ahaa oo Dhulbaanta u dhashay, inay Xamar yimaadaan, Majeerteenkii shalay usoo gurmaday ay keli iska dhahaan, Farmaajaa keenay. Inaa ogaatid waaya, inaa aad u ogaatid waaya. Okay, 3 sano baarlamaanka majoritigu waa nabad iyo nolol, 77 oo Lafta Gareen uu keenay, Qoorqoor oo 30 iyo dhowr keenay. Ma arkayse kuwo badan oo reer waqooyi oo Soomaali ah oo nabad iyo nolol ah way badan yihiin. Cambaign hadday ku qaadaan daqiiqad ummadaada way ridi lahaayeen xukuumadda iyo Xasan. Sababta xildhibaanada ay u ridi lahaayeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan daaqadda looga saari laayahay, waxaa weeye nabad iyo nolosha iyo Damuljadiiddaa isku biirtay, Damuljadiidda Xasan. Taasaa keentay in Fahad Yaasiin oo taliyihii hore ee sirdoonka, la taliyaha amniga macnihii Xasan Sheekh Farmaajo ahaa, in uu ka boodo Farmaajo, uuna yidhaahdo: madaxweynaha wuu mahadsan yahay, muddaan soo wada shaqaynay, laakiin sababta aan uga booday ma sheegaayo, anaa hadda kuu sheegaayo. Waxay ku kala boodeen nidaamka federaalismka ha laga guuro, nidaamka centralismka ha loo guuro. Fa'aad wuxuu ka xanaaqay: ma nimankii shalay gurigaygii bililqaystay, ma nimankii ma arkaysa macnihii ee hay-addii sirdoonka macnihii iyo dowladnimada xumeeyey, ma Xasan Shiiqa hadda heshiis la gelaysaa, kaasoo 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah teeramkii hore aan ku dhisay isagoon la aqoonin, reerkiisii shilling ay ku aamini kari waayeen, ilaahay haddana lacagtayda aanu siinin, markaan madaxweyne ka dhigayna Xamar igu dili gaaray oo Kenya macnihi naftayda aan uga baxsaday? Madaxweyne, maxaa qaldan? No. Laba daraale markaasi Fahad Yaasiin, ma arkayse, niman Mareexaan ah ayaa jiray oo Farmaajo macnihii la dhashay oo Fahad Yaasiin raacay.
Ina Mire Mire iyo Kooshin kulana kuwaasay ahaayeen, Kulanajiis iyo gadaal ugu noqda. Maxamed Xuseen Rooble oo Xasan Sheekh Maxamuud wax ka soo dhisay, meesha uu ka booday maantay, macnihii qaanadii mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo biiray, wax ma taqaanaa? Ma garanaysaa? Nimanka mucaaradka qaar way ogyihiin warbixintan aan sheegaayo. Warbixintan waa nuclear oo kale, qarax waay, laakiin afka toos uguma dhufan karaan. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud daraad uu hadlay, muxuu yidhi? Sidii madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati macnihii uu tolan waaye, anigana ma tolan karo. Si sarbeebu wax kugu sheegay already. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada sababtay ugu kicilaayihiin, xildhibaanadii Nabad iyo Nolol iyo xildhibaanada, ma arkaysa, macnihii Damuljadiid qaybta Xasan Sheekh Maxamuud heshiisaa ka dhexeeya. Baarlamaanka hadda aan kula hadlaayo Sabtida in la furay ahayd, Abshirow waa la diray. Xasan Sheekh Maxamuud 15 Kambaale inuu u dhoofay ahayd, meeshaa laga sugaayay. Shiraan ku maqanayo isku maaweeliyey. Sacdiyana horaa loo fasaxay, dibadday ku maqan tahay. Aadan Madoobe keliyaa jooga. Aadan wuxuu iska soo jaray: "Walaalayaal, anigu kusimihii madaxweynaan ahay, baarlamaan mashur guddoomin karo." Taasoo ka dhigan in xalay warqad loo soo qoray oo la yidhi Sabtida baarlamaan ma kulmi karo, Isniintana wixii ka dambeeyay ciidda loo fasaxayo. Baarlamankii sheekadiisii hadha hadha maaweelada socotaa waa sidaas. Ani runtaan kuu sheegaya, nimanka Majeerteenka marka waa niman aragti dheer iyo Ogaadeenka, macnii Ogaadeen siyaasad ma yaqaanaa la dhihi jiray, laakiin wax way og yihiin, way aragti dheer yihiin. Majeerteen waa balaayo, waxaan way arkeen. Marka maalintii, ma arkayse, macnihii shidaalada ha laga hadla la dhahay, Deni markaasuu madaxtooyada ka baxay, cashadii Ismaaciil Cumar Geelana uu ka cararay in lagu sawiro, because waxyaabaha markaasi lagu heshiinayo waxay ahayd qaran qoys oo boqortooyaha in la dhiso, shidaalka dalkana la xaraasho. 5% haddii macnihii shakhsiyaad ay qaybsadaan, dee xukunka lagama qaadi karo. Deni marka wuxuu yidhi: "Majeerteen, bahasha dhexda soo dhiga, aan xisaabtanno." Si loo hirgeliyo shidaalkaasi iyo khayraadka dalka, xukunka in la joogana waa in federaalka laga takhalusaa. Sidii looga takhalusa lahaana in dastuurka la bedelaa. Deni markuu ka baxay kadibaa dastuurka bedelaad lagu bilaabay, if you know or not. Aranjan nimanka la leeyahay Deni ka soo horjeeda iyo tiimkan Dhulbahantaha ah waxaa keensaday ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Farmaajo marka waa nin caqli badan oo smartiya, jokerka siyaasadda ciyaaraha isaga waay. Isku daygii Gada iyo Jubbooyinka in la qabto markii koobaad, dagaalkii Luuq markuu fashilmay, haddana mar labaad waa la isku dayay. Waxaa la weeraray Raskamboni in Axmed Madoobe meesha laga qaadaa la rabay, Mareexaan gacanta loo geliyay Kismaayo, Jubbaland. Way fashilantay. Inta aysan fashilmin, Xamse waxaan sheegaayo waxna waa lagala tashaday, waxna waa laga qariyey. Tusaale, markii la yidhi Raaskamboni baa weerar lagu qaadaya iyo Kismaayo, shaqada waxaa loo dhiibay macnihii Xamse Cabdi Barre. Xamse marka sidaa loogu dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud dhinacaanuu ka soo wareegtay. Ninay Fartaag dhahaan iyo nimay dhahaan, ma arkayse, Khaalid oo sirdoonka Axmed Madoobe mar u ahaa, amniyaadka Al-Shabaabna ahaa, iley na ma arkayse, macnihii Soomaali Galbeed jeel ogaaniya dadku ku cadaabayay, ayuu isla markii genaraal ka dhigay oo talamugo ah. Kaas ayuu malafkii u dhiibay dhowr iyo toban milyan, isagaana cunay. Markaasi Xamse Cabdi Barre wuu carooday, wuxuu yidhi: "War hawshaan in Axmed Madoobe meesha laga saaro, baasha hadda way is saarnayd, ma og tahay, Gaboose iyo xataa Kismaayaa loo diray. War hawshaan in meesha aniga soo ma ahayna anoo taagan, maxaa malafkii ninkan loogu dhiibay?" Xamsaha nafsadiisa in laga korbaxaa la rabay, because Xamse isagu wuxuu ogaa haddii Kismaayo Axmed Madoobe laga qaado in Ogaadeen kale loo dhiibo. Laakiin heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ma ahan sidaas. Heshiiska Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxaa weeye in Mareexaan gacanta loo geliyo Kismaayo. For that instance, taa markay fashilantay, Sanbaloolshe raalli kama ahayn. Waa meesha uu ka caraysan yahay. Hadda Qatar uu ka yimaaday Sanbaloolshe, Markuu yimaaday sirdoonkaa lagaa qaaday la yidhi shirkii golaha wasiirada ee Khamiista, maxaa la iga qaaday? Wasaaradda gargaarkaan kuu dhiibaynaa. Habartiinuu yidhi, habartiin igama qaadi kartid. Dacwadda Xasan Sheikhay gaadhay. Wuxuu ku yidhi car ha la iga qaado, car Mahad Salaad ha loo magacaabo. Hadday taasi dhacdo aniguna sirtii oo dhan baan fashilinaya. Kismaayo wixii loo weeraray, Raas Kamboni wixii loo weeraray, hadda aan kula hadlayo Etoobiya joogaa Sanbaloolshe. Waa la isdagaalay meesha. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Kow, isku dayga saddexaad waa hadda. Marka hadda aan kula hadlaayo madaxweyne kumeel gaara ayaa macnihii Gedal rabaa in lagu sameeyo. Madaxweynaha iskumeel gaarka ah macnihii marka la sameeyo Kismaayo in weerar lagu qaado, Boo'aalana Shabaabka lala hadloo la yidhaahdo caasimadii haddii Kismaayo la qabsan waayo Boo'aalay rabaan doorasho dhaba inay sameeyaan, ogaadeen saa meesha looga saaro. Sidaa awgeed madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in laga dhiga nin Mareexaana kumeelgaarkaa Gedo. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan meesha ay isku gaareen waa meeshaas. Xamsena wuxuu yidhi maya, haddii nin Ogaadeena laga qaado Kismaayo, nin Ogaadeena loo dhiibaya. Waatan Xasan uu leeyahay waa yahaye adiga aan ku dirno madaxweynaha Kismaayo noqo, Gedo tag Xamsow, oo haddaan baxo kursigaana Mareexaan aan u dhiibaayo yidhi Xasan. Marka Xamse inuu kursiga ra'iisul wasaaraha banaynaynin oo cidlo loo diraayo wuu og yahay. Haddii kursigan uu banneeyo madaxweynihii Kismaayaan kaa dhigaynaa la dhaho, inta kursiga laga qaado ayaana madaxweynaha nin Mareexaana laga dhigaa, kursigaana macnihii qof kalea loo dhiiban lagu shaqaysan karo. Wuu og yahay. Marka wuu diiday. Ilaa hadda taagtaaggaasaa jira. Taagtaaggaas isagoo jira xisbiga ku dhawaaqistiisii taagtaaggaasaa soo dhex galay. Nimanka siyaasiyiinta wax badan bay og yihiin, laakiin qof walba siyaasigaa idaacadda intuu yimaado ma raba kaarka inuu toos isaga gubo, Qatar inuu iska xumeeyo, Turkiya inuu iska xumeeyo ma doonayo. Waay haddaba xisbigan la dhisaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajaa leh, Daaroodna wax uma yaalla meesha, Dirna wax uma taal, Hawiyena wax uma yaalla kale. Ee ma arkaysa macnihii meeshaan labadaasay divide by two u tahay. Waxayna ku heshiiyeen doorasho qof iyo naqshadda Farmaajaa usoo dhiibay, dhaqaalaha macnihii isagaa usoo dhameeyey, Turkiya isagaa u furay. Turkiya iyo Qatar waa way isku xiran yihiin. Yacni 2029-ka in kursigan uu ku fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud saanuu ku dooran yahay hadday u marto riyadaas. 2029-kana inta ka horraysa wuxuu ka shaqayn doonaa in Kablalax nimanka la yidhaahdo dhuunta loo dheereeyo. Haddaanba kuu sheegayaa, taasaa keentay Siciid Deni oo Majeerteen ah, Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah, oo aan is arki karin hadda inay heshiis deg deg ay gaareen. Hadda kahor warbixinaan ku dhahay, waxaan ku dhahay heshiis waxaa yaalla shan beelood oo waaweyn in saaxada siyaasadda laga tirtiro. Lix maan ku dhahay mise shan? Cajaladda ku noqodaad daawanaysa. Kow, qabiilka la yidhahdo Ogaadeen, qabiilka la yidhaahdo Digla aw Mirifle, qabiilka la yidhaahdo Majeerteen, qabiilka la yidhahdo Habargidir iyo qabiilka la yidhahdo Harti Abgaal. Waxaa soo raaca Isaaqa. Isaaqa waa kan ugu dambeeya ee la layn doono. Sidaasaa shaxda u degsan tahayaan ku dhahay. Dadka dalka uu ka degi waayo kuwaasi dalkan waa in ma arkaysa macnihii qabiilaadka annagaa diidnay dhihi kara, laandheerayaalaan nahay dhihi karna, waa in la edbiyaayaan ku dhahay. Maato waa in laga dhigaa. Sidaasaa macnihii hadda ka hor ku dhahay, laakiin waa iga rumaysan weyse. Qorshaha katarabiilku waa Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii waddada dhigtaarta inuu falo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii qabto Gedo, qabto Jubbooyinka, maamuladan jajabiyo, ma arkaysa waxaan oo dhan isku qaso. Farmaajo marka inuu yimaado 2029 dal loo diyaariyey, mooryaan cirbaha laga tumay, qabiilaadkii laandheerayaasha sheeganayay oo masaakiin oo kala jajabay oo baaba'san inuu meeshaan u yimaado. Markaasi kadibna oilka heshiiskii 5% Xasan iyo qoyskii isagu inay qaybsadaan, meeshana boqortooyo ay ka noqdaan Mareexaan iyo Wacaysle.
Qorshuhu waa sidaas. Kadibna markuu Farmaajo madaxweynaha noqonayo, systemka loo diyaariyey uu isagu soo diyaarsaday, laakiin gacan ahaan fuliyaha uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, in Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda ah xogayaha xisbiga inuu xukuumadda isagu mas-uul ka yahay. Markaasi ma ra-iisul wasaareha jiri doona, madaxweyne ku-xigeen maa jiri doona, ma garanayo. Of course, xukuumadda hadday ra-iisul wasaare leedahayna, systemka parliamentary hadduu yahayna, golo wasiiro wuu jirayaa. Haddii xukuumaddu ay tahay centralism oo macnihii federaal aanu ahayn, madaxweyne ku-xigeen ay leedahayna, of course wasiiro way jirayaan. Warqadda aan idiin hayno waxaa ku qoran in 2029-ka marka la gaaro, automatically Xasan Sheekh Maxamuud, waa haddii filinkan uu u shaqeeyo, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihi u banneeyo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu ku fadhiisto meeshaasi. Markaas kadibna wasiirada waxaa u talin doona Cabdiraxmaan Odowaa. Taasaa keentay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in xisbigan xaadir looga soo dhigo, mas-uul baa laga yahay Saleebaan, isla markaasna la yidhaahdo waa in cirbaha laga tuma Sacad iyo Cayr. Mahad Salaad isagoo madaxweynimo u socda Galmudug u dhaartay, waa kan hadda la leeyahay taliyaha sirdoonka qaado, meeshaasaa la rabaa in lagu banjariyo qaraxyadana inta macnihi hawsha ay socoto, macnihii maadaama uu wax soo tuurtuuriyeynayo isagu shabaabka xiriir la leeyahay, in lagu gudbo bridge waaye. Sacadna waxaa weeye waa kan Cabdi Qaybdiid iyo waa kaa Xasankii aad lahaydeen siduu noo galayo waad ujeedaan, idinkaa ka joogna dhahay. Rooble waa kan hadda mucaaradka uu soo galay. Intaasi waa fahamtay. Okay, ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Hawl aniga ii taallamaan. Waxaan u gudbaynaa marka Lafta Gareen sida uu ku yimaado meeshaan. Inta Lafta Gareen aanan u gelin, ninka la yidhaahdo Guudlaawe 5 milyan baa miiska loo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku yidhi Farmaajow, kan Hirshabeelle ii daa, gobolladan adaan gacanta kuu gelin. Okay, Hirshabeelle Guudlaawe waa Harti Abgaal. Waxaa lagu yidhi $5 milyan qaado. Miiskaa loo saaray shantiisa milyan, macnihii wuu duubtay. Kursigaana isaga tag si tartiib ah, aniga reer abtiyaasheena u rabaa. Diilka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo uu la galayna waa kaas, in reer abtiyaashiisii Xawaadle uu u dhiibo meeshaas, isagoo ka cararaya Harti Abgaal. Cidda marka lala diriirsan yahay Xasan dhankiisii uu gaagaabinayo kow waa Harti Abgaal. Harti Abgaalna 30 jir 30 milyan ninay dhahaan ayuu ka adeejiyey lambar kow. Hadda kaasaa hadda aan kula hadlaayo lacaga qaybinaya si Harti Abgaal ay isu laayaan, horay isu laayeen, ay isu baabi'iyaan, dagaalaa loo hurinaya si Sheekh Shariif Sheekh Axmed jaanis yar sentilana aan u heli karin, bacdama mucaaradka ay Xamar kusoo ururayaan maalmaha soo socda oy dagaal isu diyaarinayaan si loo banjariyo shacabka. Hadda aad u jeedid Xamar raashiinaa la idin siinaa inta la dhaho ayaa askarta baabuur ay ku raraysaa caasiyaal. Marka meel la geeyana kaarka waryaa muwaadin soomatiida isdiiwaangeli. Qorshahan waa qorsho naqshad ah. Teeramkii horena Xasan intuusan hadda soo noqonin, Farmaajo markuu joogay, qorshihiisii centralism uu ahaa inuu baabi'iyo macnihii nidaamka federalismka ah dalka, macnihii in sidaa la isugu haayo qorshaha u degsan buu ahaa. Xataa hadduu soo noqdo ra-iisul wasaaraha, in hadduu jira xataa macnihii baralays in laga dhigo miduu keeni karo, erin karo, baarlamaan aan loo baahnayn inuu ka dhigo. Tii naqshadii qofii codda ay diidanaayeen Xasan iyo guulwadayaal baa meelaha la dhiga, tiiyuu usoo dhiibay, saasaynu ku heshiiyeen Farmaajo. Marka isaga macnihii heshiiska waa u muhiim, laakiin priority-ga ugu weyn number one waxaa weeye Mareexaan oo helaa macnihii state uu ka soo geli karo, maadaama ayaan dhaweyd la ciilay. Wuxuuna doonayaa 2029-ka inuu yidhaahdo anigu waxaa isoo doortay shacabka Soomaaliyeed, qofii cod baan ku imaaday, qofii cod baana ku baxaya. Heshiisna markaasi isagii Xasan Sheekh Maxamuud qoysaskooda ama jufooyinkooda ayaa dalka gacanta ku dhigaya, beelaha waaweyna sankaa laga baraya. Okay, kuma tashanaya keliya Gedo iyo halka loo yaqaano Jubbooyinka. Xisaabta Farmaajo populationka uu ku tashanaayo waa lixda gobol. Suu ugu tashanayaa? Wuxuu ugu tashanayaa Abdicasiis Lafta Gareen Markii Digil iyo Mirifle ay ku dhaheen waxaan ka soo dhex bax, annagu Hawiye wax kuma darsanayno, ama haddaan wax ku darsanayno 50-50 waa inaan qaadanaa. Sababtuu usoo dhuuntay, do you know? Uu meeshaan usoo fadhiistay Lafta Gareen markuu baxay Imaaraadkuu tegey. Ma arkayse macnihii Imaaraad waxay rabeen, siyaasadday u jeedaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inuu kaalmeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor yimaado, balse wuu u gudbay, Qadaruu tegey, Farmaajuu la soo kulmay, amar unbaa la soo siiyey, waxaa lagu yidhi aniga adiga meesha igu matal. Marka kursiga Lafta Gareen hadda uu ku fadhiyo ee xisbigan ama jabhaddan qofba siduu u yaqaano, Digil iyo Mirifle ma geynin, umana socdo, shaqana kuma leha, waxba kuma lahan. Isaga wuxuu boos celis u yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, abtigiisi ayuu boos celis u yahay. Meesha fiiri, meesha Lafta Gareen uu fadhiyo waa Farmaajo. Wacaysle iyo Mareexaana heshiiyey. To be honest, Farmaajo booska u celinaya isaga. Farmaajo leesh hadda ma imaan karo, meesha ma soo fadhiisan karo, laakiin ma arkaysa macnihii xildhibaanada ugu badanna isagaa wata Farmaajo. Farmaajo booska u celinayaa. Berri ka saa dambe adiga Baydhabaan kugu haynaynaa baa la yidhi. Hadhowdiina shacabka Digil iyo Mirifle meel walbay joogaan, Gedo iyo Jubbooyinka, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, shacbiyan Farmaajaa ku tashanaya 2029-ka. Inaa ogaatid waay middaas, inaa ogaatid waay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud ma u joogaa intaasi? Haa, maya, haa oo haa. Heshiiskii wuu ilaalinayaa. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo 19 sano Xasan la soo shaqaynayay bannaankuu dhigay Xasan. Lafta Gareenoo kursigaas ku fariisiiyey ma jecla Xasan Lafta Gareen. Robow oo intaasi gadaalaa la geeyey, Farkeeti naagihii Hiraab gadaalaa la geeyey, Jaamac gadaalaa la geeyey. Lafta Gareen kursiga uu ku fadhiyo sheerkii waaye Farmaajo. Marka ama shaqada kale uu wato maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Haddana Baydhabo inuu ka qaaduu rabaa Lafta Gareen, meeshaana inuu Farmaajo ku matalo, berri kasaa dambana kursigeyga anaa iskale. Raxweyn marka cid lay imaanaysaa. This is what's going on. Xasan already marka shaqada wuu bilaabay. Waa kaa hadda Xasan Eelay Baydhabo uu diray, maanta dhuumashuu ku tegey. Hadda Baydhabo xabadda laysoo haysto. Lafta Gareen marka idaacadda intuu soo istaago, aniga qadiyad Digil iyo Miriflan ku maqanahay, ninkaas Hawiyu u shaqeeyaa, Xasan Eelay ha taageerina, Raxweyn ma yeelaysaa? Oo adba Hawiyaad ku hoos jirtaay, saasay leeyihiin. Marka macnihii fahamka qaali waaye. Siyaasiyiinta qaar ma yaqaanaan waxaan cidda iskale ee meeshay u socoto. Hawiyaha nafsadiisii, Habgaalka qayb ka mid ah, Habar Gidirta qayb ka mid ah, Mursadaha sheegin, cirbaha in laga tumaal rabaa. Farmaajo haddii Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan shalay aad dhahdeen, bannaankuu tegay Xasan uu idiin soo diray, daarihii uu idinka saaray, cirbuu idinka tumay. Farmaajo Ilaahu noo keena waa leedihiin. Stiil Firdhiye iyo Xijaar Xamar yaa keenay? Oo Siciid Cabdullaahi Deni markuu leeyahay labo qaatumoy, ama waa idinka tashanay ama waa isla jirnaa, labadaas mid. Maxaa ku kalifaya Majeerteen hadda dastuurka inay furaan? Maxaa ku kalifaya Majeerteen iyo Ogaadeen oo kala dhaqaaqay hadda inay isu tagaan? Do you know that? Okay, yaa keenay Lafta Gareen? Ma arkaysa xisbigan Farmaajaa keenay, saamigii Farmaajo ku joogaa. Yaa keenay, ma arkaysa macnihii Qoorqoor? Farmaajaa keenay, because hala badbaadiyuu yidhi Farmaajo. 2029 automatically Xasan uu uga kacayaa kursiga. Ma arkaysa macnihii dhul nadiifsan, dad afka laga tumay, madaxyo la qalajiyey. Haddii filinkan uu shaqeeyana Farmaajo dhib ma geysan isaga. Soomaalida inuu xariif yahay, isagoon dhib geysanin, laakiin jokerka ciyaarta daha gadaashiisa waa isaga. Isagaa Turki ku xiray, isagaa Qatar ku xiray, Xasanoo albaabada ka xiran yihiin, heshiisyadaanu la galay. Macnihii intaanoo dhib oo dhacaaya Haddii jubbooyin dagaal uu ka dhaco, Farmaajo shaqadiis maan isaga, eeddana isaga male. Haddii waxaan ay shaqeeyaanna eed isagoon lahayn Soomaaliya ay jeceshahay ayuu kursiga ku fadhiisan. Allah, abba Farmaajaa noo soo noqday. Haddii macnihii ay fashilantana uu dhaqdhaqan yahay, kaarkiisa ma guban. Hal su'aalaan ku weydiinayaa, hana iga xumaanin, aniga waaqacaan kuu sheegayaa, waana ogaan doontaa waqtigaa kuu sheegaya. Shidaalka markii baarlamanka lagu siray, hadda la shaaciyey 90% Turki baa iska leh, 5% Etoobiya iska leh, 5% Soomaaliya iska leh. Marka la yidhi, Farmaajo ma naqdiyey? Macallinka lugeeyow, Farmaajo sawkan hadda warqadaha soo tuuraaya oo ma arkaysa xisbigan marka lagu dhawaaqay diidan niyow, maxaa adi dadka u waalaysaa? Farmaajo marka mucaaradka warqad ay soo saaraan, mar aan hayn warqad ma soo saara Xasan uu kaga hor imaanayo masiirka dhabta ah. Mucaaradka markay soo saaraan ayuu warqad isagana kasoo daba soo saaraa, wadar ogol, wadar ogol u soo dhahaa. Waagii hore wuxuu dhihi jiray inta aysan heshiin isagii Xasan, markuu warqad soo saaro, waxaan ku baaqayaa, waxaan sheegayaa. Laakiin hadda wuu bedelay, wuxuu dhahaa waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, kuwaasoo ku dabagabadaa. Jokerka ugu khatarsan waayo Farmaajo. Aniga waa jeclahay qofka siyaasiga, ninka dhiiqada Xasan Sheekh gelinaya, Hawiye macnihii baabi'i yidhi, ma arkayse dhul macnihii raadsanaya, macnihii Turki ku xiray, Qatar ku xiray. Shuruudda marka Xasan lagu xidhaan kuu sheegaa, markii Qatar lagu xidhaayo iyo Turki, Imaaraad ka go'a baa la yidhi. Ma ka go'aysaa? Nacam, waa ka go'ayaa. Haye, waxna tus. Sarkaalkii soo baabi'iyey Yemen iyo Suudaan maa la dhahaa, Xamar ma lagu dilay habeennimo meel aan lagu dili karin? Markii la dilay tacsidiisii haddana Xasan ma usoo istaagay sidii Aamino oo kale? Intay ku dilaan bay haddana tacsi ku dhigaan. Welwelka uu qabay inay lugta isaga soo gashay, ma arkayse, af Carabiyu ku qoray, af Ingiriisu ku qoray, af Soomaaliya ku qoray, xataa af Soomaaliya af Carabi uu deeqo, Ingiriisu ku daray. Imaaraadkii ka joogay dheheen, ka joogay dheheen, ka joogay dheheen. Markii dambe Ciro shir ka dhacay Imaaraadka, Cira ayaa Soomaaliya matelay, Xasan waa loo diiday, if you know or not. Markii dambena madaxtooyada agteeday ku dili gaareen. Waa ku dili karnaa layidhi, fariin bay ahayd iyadoo ay dili karaan haddaa ka soo noqonaysid Qatar iyo Turki bay ahayd. Imaaraad alaabtiisu tartiib u qaatay, Puntland iyo Somaliland uu degay. Wuxuu rabay marka Lafta Gareen inuu soo jiido, uu ku daro xataa madaxweynaha Soomaaliya noqon Raxaweyn haddaad tihiin, Axmed Madoobe iyo Deni ha ku dhisan, laakiin ninkan meesha laga saaro, danteennaa ka weyn waay. Kabishi mise ma fahmaysid? Su-aal baan ku weydiinaya marka: xisbiga Wadajir, Nabadda iyo Cadaaladda iyo Nabadda yaa iskale hadda? Layliyan ku diray. Qoorqoor yaa keenay meesha? Guudlaawe yaa keenay meesha? Dowladda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo keliyaa ka maqan, inta kale nabadii nolol soomaan. Taliyaha asluubta nabadii nolol soomaan, taliyaha balayska nabadii nolol soomaan. Sheega dee, taliyaha sirdoonka Sambalolshe nabadii nolol ma ahan? Ma beenaan isu sheegaynaa? Robow markii la soo xiraayay Farmaajo soo ma joogin? Taliyaha sirdoonkiyuu ahaa. Hadda xagguu ku maqnaa ninkana Sambalolshe? Hadda intuu joogaa? Qataruu ka soo degay, haddana Etoobiyuu joogaa.
Etoobiya doorkeedu waa maxay marka? Etoobiya doorkeedu waa 50-50, laakiin Imaaraaday u badan tahay haddana marka actionka dhabta uu yimaado. Dhinacanna waa Turki, dhinacanna waa kaa. Waa sababta aan ku leeyahay Gedo markii Mareexaan iyo Macallin Weyne ay isdagaaleen, Mareexaankii hala dila la dhahaayay Villa Soomaaliya hubbay u raraayeen, soo kuma dhihin diilka inaa fahamtid waay bo-aalaa loo socday. Sidoo kale Abdicasiis Lafta Gareen hal AK ah ma u diray Macallin Weyne oo la dilaayo, laakiin Axmed Madoobe rasaasuu siiyey, fiiri, oo Daarood ah. Baasha siyaasaday ahayd, Mareexaan iyo Macallin Weyne isdilaayo ma ahayn, geo bay ahayd, geo. Federal iyo central ayaa dagaalamaya. Federaal waxaan ahayn Soomaali afar dhibic waxaysan ahayn wax ma ku qaybsanayno. Axmed Madoobe hadda ma leeyahay oo Xasan shalay wax ka soo dhisay? Deni ma leeyahay? Xasanna muxuu leeyahay? Waa in federaalka laga takhallusaa. Naqshadan yaa u soo dhiibay? Farmaajaa usoo dhiibay. Iyagaa sidaa heshiis ku ah. Xasanow, adigii Wacayslahaaga u tali Hawiye oo dhan, cid kale yaysan hadlin. Annagana Daarood haddaan annaga Mareexaan besaa talinaya. Habargidir way fiirisay, Saacid Shirdoonay soo qaadatay marka oo seedigood ah. Kabishi waaya. Waxaan rabaa madaxweyne ku-xigeenka. Habargidir ayaa 70% madaxweyne ku-xigeenka rabtay stateka Maryland. Lafta Gareen wuu diiday. Hadda shirkan waryaa soco fariiso markii Farmaajo uu yidhi aniga igu matal meesha, uu meeshii geb uu yidhi oo Lafta Gareen lasoo sanduleeyey. Yah, madaxweyne ku-xigeen bay dhahday Etoobiya si nin Biimaal ah, kaasoo lagu magacaabo Kayse Xaaji Aadan. Ninkaasi Biimaal Etoobiya weliba ragga la soo hadlay waxaa ka mid ah nimay dhahaan Ridwaan oo taliyaha sirdoonka ah Etoobiya Qaramada Midoobay u joogay, sidoo kale wasiirka maaliyadda Shido. Biyamaal u dhiib bay dhaheen. Nin weliba ma arkayse macnihii Itoobiyaanka ay aad u rabaan waa ninkan Kayse Xaaji Aadan, madaxweyne ku-xigeenka u dhiib. Lafta Gareen Xasan Shiiqaa la hadlay, wuxuu ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka Habargidir cirbaan ka tumaynaa e nin Wacayslaa iisii, maxaa yeelay aniga madaxweyne ku-xigeen Galmudug kama haysto, Hirshabeelle madaxweyne kama noqon karo oo Harti Abgaal baa taagan, jufadaydii gobolka Banaadir guddoomiye Banaadir kama noqon karto. Sidaasi awgeed ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeenka ec lacagna waa ku siinayaa. Lafta Gareen marka macnihii lacaguu bartay isagii adeerkiisa bambadoodaa weyn. Hadda lacag maad isiinaysaa? Haa. Isagoo xoogaho waa tashanaa diidi raba, Farmaajaa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi diilkaas yeel, madaxweyne ku-xigeenka gal, lacagtana ka qaado. Haye, lacagta intay tahay aan ku maqannahay. Marka yacni dadka siday wax u socdaan inay fahmaan waayo. Haddii dadka runta loo sheegana macnihii si kaley ku arkayaan, ma ogtahay? Laakiin xaqiiqada xisbigan sidaas waaye. Ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynaysa aniga ima taallo, laakiin isagu daasado inuu meel dhigto sidaan uu ku joogo 2029-ka qorshahooda waaye. Fartaag markuu ku leeyahay ciddii naga hor timaado macnihii gacan biraa la isaga qabanaya, Firdhiye iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe markay saxiixayaan Aranjan loo xil saaraayo in maamulka Jubbaland dib loo dhiso, dhismihiisii lagu noqdo, madaxweyne ku meel gaaraa la rabaa nin Mareexana in loo dhulkana macnihi ogaadeen kablalax in dhegaha lagu dhufto, Digil iyo Mirifle shaqaale inay noqdaan, macnihii Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Gedo iyo Jubbooyinka in ma arkayse Farmaajo populationkaasi isaga 29-ka uu ku soo baxo, Xasanna uu ku wareejiyo hadday tani shaqayso. Laakiin beesha caalamkiiya meeshaan taagan iyaguna beesha caalamkii waxay leeyihiin Maraykanka xataa safiirka way ku aamini waayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda intay ishayn weyday waxay ma arkayse replay ay dhahday qormadii go'aankii golaha wadatashiga qaran lagu sheegay xisbiga waxba kama jiraan waayay dhaheen. No, Turkiyay diidan yihiin khayraadkay usoo dhinteen Turki in la siiyo. No, haddii macnihii wadar ogol federaalka systemka ay shaqayn waayaan, Kambalaa ku taqaanaa. Xasan Kambaaladii 15-ka Gmailka loo diray hadda Ciraaq isku maaweelinaya. Maanta buldaanana af Carabiga ku hadlaya, xataa kicintaa dhibaysa, isagoo dhihi raba, ma arkaysa, xayawaanaad, xayawaan isagoo dhihi raba, xayi xayi uu lahaa. Marka nin xayawaan dhihi waayey ma bani aadam kicin kara? Nin xayawaan af Carabi kicin waayey anaaba ka rombe buldaanana ma bani aadam kicin kara? Xayi uu yidhi, xayi xayi xay xay xayawaanaad uu dhihi, xayawaan isagoo dhihi xayi xayi uu yidhi. Marka nin xayawaan kicin waaye bani aadam ma kicin karo. Marka Firdhiye iyo Aaran Jantan iyo dadkan macnihii Xamar lasoo dhoobay, Qoorqoor iyo guud nabad iyo nolosha meeshaan la keenay, xildhibaano aad ka sugaysaan mooshin inay Xasan ka keenaan ma jiro. Anaa haddaba kuu sheegayo, ma jiro. Meeshaan dhiilaa dhacay, balaayiin dollaraa lagu xisaabtamayo, xukun boqortooye ah, saasaa wax loo kala goostay. Beelaha waaweynna in sanka lagu dhufto. Kow, Ogaadeen, Digil iyo Mirifle, Habargidir, Majeerteen, Harti Abgaal iyo Isaaq, in Soomaaliya saaxada siyaasadda laga saaro oo la jejebiyo. Sidaasaa qoran. Niyow, ma maraysaa waay? Hadday mari weyse ka waran? Haddii daasadan ay mari weydo, 2029-ka ay isgaarsiin waayaan, ay shaqayn weydo, teendhadii la isugu yimaado, nin walba qaraabka hortaada waay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir meesha uu ka caraysay waa taas. Dadka face TikToka igu xidhan ee dhowr iyo tobanka kun ah, hadduu go'o waan idinku soo celin doonaa. Muuqaalku waa xasaasi, macnihii isla markii macallinka lugeeya waad la soconaysaan, ama jaamacadda SMC dibaan ka daari doonaa, inuu go'i doonaan rajaynaya. Marka si kastoy ahaataba, macnihii dhiilasha dhacaaya waa sidaasi. Soomaaliyey, Soomaalida xoogoo runta ma ogola. Yaa marka dhiiqaysan? Waxaa dhiiqaysan Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa katarbilar ah? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa Hawiye baabi'i la yidhi? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa Soomaali baabi'i la yidhi? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa qabiilaadka isku goo la yidhi? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadhowdiina Farmaajo eedkuma lahan xisbigan. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyneheenii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa wada leh, waxaana loo dhistay Wacaysle iyo Mareexaan. Ma waxay kula tahay inay Mareexaan camiri lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud meel uu xisbi ku leeyahay? Kow, ninkii Mareexaan wasiirka amniga ahaa, diilka markuu dhacayay oo ku dhaawacmay Hotel Ross Dodice, ma og tahay in safiirka Qatar laga dhigay? Marione adiga diilka markuu dhici rabay ma xasuustaa? Ma jooga hadda Qatar mise ma jooga? Been baan sheegaya. Ila hadal aniga, su-aalaan ku weydiinayaa. Kooshin iyo macnihii kula hebel Mire Mareexaan ah oo Farmaajo u dhowaa, ilmaadeerla ah, xaggey ku jiraan hadda? Fartaag waan iska qabanaynaa ciddii ka hor timaada waay. Maadaama Xasan Sheekh Lafta Gareen Kayse Xaaji Aadan Etoobiya ay u soo jeedisay in macnihii ay ka dhig uu ka dhigo madaxweyne ku-xigeenka Mayland oo Biyamaal ah, markuu diiday, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud reerkayga meel ma haystaan, meeshaana macnihii annagaa haddee u hari doonna marka la yidhi, lacagna loo sheegay, uu oggolaaday Lafta Gareen. Sawkan hadda ma arkaysa Itoobiyaanka ay ka caroodeen Xasan Eelay hadda isagoo Baydhabo jooga Lafta Gareen uu ciidan duldhigay, yaa ilaalinaya? Xasan Eelay Lafta Gareen inuu xukun ka riduu rabaa. Waxaana ku caddaynayaa jabhad siifad iyo hoogle ayaa Baydhabo laga aas-aasaya, wayna ka aasaasan tahay. Ciidan 1000 gaaraya already 4-tii bilood ee lasoo dhaafo waa la qoray. Marka Lafta Gareen iyo qoyskiisii haddii Digil iyo Mirifle yaa tahay ay u kala qaadeen, hadda waayahay shalay Hawiyaan iska difaacaynaa, Raxweynay nimankaan Hawiye hoosta kaga jiraan iska qabanno hadduu dhihi jiray, maanta marka Raxweyn muxuu ku qancinayaa? Xasan Eelay Hawiye u shaqaynayaa, aan iska qabanno muu dhihi karaa? Annagu sow buundada ma fadhino? Annaga sow runta ma sheegayno? Annaga sow ma lihin Xasan Eelay iyo Lafta Gareen maxay isdhaamaan? Haddii Xasan Eelay, ma arkaysa, Xamse uu hoosta kaga jiro, Lafta Gareenna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse hoosta kaga jiraa.
Marka qadiyadda uu Lafta Gareen ugu sheekayn karo Digil iyo Mirifle aaway? Soo ma taallo? Kaarkiisi saasuu u gubay Xasan Sheekh iyo Hawiye. Alloore marka xisbigan waxaa ka caraysan Damuljadiidka qayb ka mid ah, Abshir Bukhaariyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah, ma arkaysa, macnii Saabir Shuuriye. Tiimkii dhammaa way caraysan yihiin. Maxay u caraysan yihiin? Mana dhihi karaan Farmaajaha ku jira xisbigan. Waxay ka caraysan yihiin wakiilka Farmaajo oo safka hore lasoo fariisiiyey. Iyagu ajandooda wuxuu ahaa niman Raxweyn ay wataan in safka hore la geeyo oo Lafta Gareen inay kuwii macnihii la dagaalami lahaa in la buunbuuniyo. Out aa la yidhi, idinka bannaanka taga. Saas miya ahaa? Haddee nabad in nololaa meesha qabsata waa marka iyo Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaan sheegayo waan uu og yahay, laakiin siyaasi intuu idaacadda soo istaagay haddaan kuu sheegaa mid kasta sida Faadyaasiin u gaabsan xaqiiqada ma idiin sheegaayo, sababtay ta siyaasiga wuxuu iska ilaalinaa kaarkiisa hal mar inuu gubto. Waxaa laga yaabaa siyaasadda inay isbeddesho, berri kasaa dambe inuu lacag ka doonto Qatar, waxaa laga yaabaa berri kasaa dambe inuu Turkiya lacag ka doonto oo idhisa uu dhaho. Marka siyaasiga wuxuu rabaa Itoobiyana inuusan iska xumaynin, Kenya inuusan iska xumaynin, Imaaraat inuusan iska xumaynin, Qatar inuusan iska xumaynin, Ingiriis inuusan iska xumaynin, Maraykan inuu iska wadaniyad beenana uu jilo. Siyaasiga saasuu u samaysay. Marka Cabdiraxmaan markuu leeyahay nidaamkii kacaankii lasoo koobiyeeyey oo tabar daran waaye, laakiin madaxweynaha tabar male, markuu leeyahay nidaamka kacaanka shalayaa lagu eedeynaya inuu soo koobiyey intuusan Xasan hadda madaxweyne noqon, Farmaajo sowmaan shaatiguu soo qaatay, he shaatiga Farmaajo tolan waayey. Saasuu yidhi Cabdiraxmaan, anaaba ka mid ahaa dadka diidaaya hadduu madaxweynaha leeyahay muu ka joogsado. War yaa Ilaahay, saasuu ku leeyahay siyaasiga. Marka ma ku dhahaayo meeshaan Qadaraa ku jirta, Farmaajaa ku jira, ma ku dhahaayo, ma dhihi karo. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud shuruudda waxaa ku jirtay Imaaraad waa inaad ka go'daa, jaf xiriirka u jartaa. Xiriir u jariddana ugu dambayn in idaacadda dowladdu ay soo istaagto, ay dhahdo laga bilaabo maantay haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliyeed Imaaraad xiriirka waan u jarnay. Been ayay bilaabeen, ma arkayse, xataa macnihii Boosaasaa laga duqeeyey Suudaan. Suudaan xukuumadda ka jirta yaa taageersan? Turki. Turki waa Qatar. Puntland yaa jooga? Imaaraad. Kabishi mise ma fahamtay? Okay, dooday galeen. Xasan wuxuu yidhi nimayow nimankan daraaday idili gaareen, intaan meediyaha soo fadhiisto ama warqad aan soo qoro official ah ma dhihi karo Imaaraadka xiriirka toosaan ugu gooyey, diblomaasiyadda waa kala rarannay, ma dhihi karo, way idilaayaan. Laakiin waxaan rabaa si tartiib tartiib ah inaan ma arkaysa uga gooyo, shacabkana aan u tuso eedayn macnihii cad inaan u sameeyo, si marka ugu dambaysa shacabka ay Imaaraadka ugu bannaan baxaan, shacabkeenaan raacnay markaasaan dhihi karaa. Sidaasuu ku yidhi, ma arkayse, macnihii dadkii ku amray in xiriirka uu gooyo. Si taasi loo taabageliyo, hadda qaaqlayaashii lacag bay u dhiibeen, waxay dhaheen siyaasiyiinta mucaaradka ah Imaaraadka inay u shaqaynayaan shacabka ha loo tuso. Oo Imaaraadka sawkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud ammaanaya, maxaa ku kalifaya marka in Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii Imaaraad ay diblomaasiyadda oo dhan gaf ay u siiso? Sababta maxay tahay? Sababta waxaa weeye Qatar baa dhahday u gooy. Ma fahmaysta casharka, laakiin waxaa fahmi doontaa kiliibkan waa qaadan, meelaad dhiganaysaa, waa ku noqon, waa hurdee, waad weysaysan, waad maydhan, waad tukan, haddana waa dhegaysan, waa daawan.
Waa ku sii ceshan. Marka dhowr jeer aa ku ceshatid waaqaca wixii la soo maray, waxa hadda la joogo iyo weliba tan hadda waddada la haayo markaad aragtid, weliba caddaynta waxay soo bixi doontaa san marka markaasaa ogaan doontaa inaan runta kuu sheegayo. Farmaajo labada jeer marka waa nadiif. Beesha caalamkana waxay rabtaa in qorshahan centralismka ay sanka ku dhufato, ay ka hor istaagto Xasan. Waa kan hadda black list Maraykanka uu soo diyaariyey, uu leeyahay haddii aan loo hoggaansamin wadar ogol yaa ma arkayse istallaab. Xasan marka awooddan intuu ka keenay, Qadar lacag maa ku yar, Turki maxoogaa ku yar, awoodda uu ku socdo waa middaasi. War ninkan yaa naga qabta, Imaaraadna uu ka go'ay, tabartaan intuu ka keenay, saasaa leedihin idinka. Laakiin xoogga meeshaasuu ka imaanayaa. Sidii Carabaha ma aragtay, Farmaajo tuu diiday 2000 iyo dhowr iyo tobankii iyo 20kii waa loo yimaaday. Carabaa waxay ku dhahday niyow waddankan dictator ka dhig, doorasho annagu dhibaatay nagu tahay Soomaaliya inay ka dhacdo, waayo ma arkayse macnihii 30 sanaan kugu hayn karnaa, 20 sanaan kugu hayn karnaa, waxaaga dhuuq, boqortooyo noqo. Tii markaasi wuu diiday, nimankanuu dhiiqo geliyey daaha gadaashiis. Markay yaabeen isagay u tageen, taladaasuu siiyey, wuu kusoo dhaqaaqay. Hadda sidaasaa lagu socdaa. Digil Mirifle markaa ku haystaa Daarood kablalaxa u qaylo badan soomaan Ogaadeen iyo Majeerteen. Mareexaan waa inuu taliyaa, sanka laga baraa. Hadda ma fahmaysaa? Isaaqa la ysku qataaraa intaan loo tegin. Raxaweyn cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya. Shimbirigeed saaran waa in laga dhigaa shaqaale. Haddana waaba ujeedaa xisbiga macnihii shaqaalaha ka tihiin Majeerteen, Dhulbahante iyo Aranjana laga adeejin rabaa. Taasaa keentay diyaarado in Imaaraadka uu soo siiya hadda. Marka hadda kahor waxaan ku dhahay dambaabiirta ka duusha Sool iyo Sanaag waa la yaabi doonaa. Waa kan hadda Imaaraadka marka mataaneeyey Somaliland iyo Puntland, Majeerteen iyo Isaaq oo intaasi ishaayey, Somaliland oo gooni goosad sheegatay, maxaa mideeyey? Diyaaradaha la isku garaacaya. Marka Imaaraad marka uu boodo diyaaraduba siiyeba, macnihii waxaa Xamar ka soo socda u ogyahay. Digil Mirifle meeshuu haysta ii sheeg, Sacad meeshuu haysta ii sheeg, Cayr Qoorqoor ay rabeen inay kula dhegaan waa laga fujiyey, sirdoonkaa lagu dhiibaa. Us Sambalolshe ma dhici karto, haddii kale sirtaan fashilina anna halay afgarto. Etoobiya joogaada 30 jir miya ahaa? Harti Abgaal dhulka la gal, ha islaayaano, lacag hoo. Ciidamada Harti Abgaal ee ku jira Xamar, Sheekh Shariif macnihii hadda waardiyeynaya iyo mucaaradka Sanay Cabdulla Gaab bannaanka u saar. Nimayow, xisaabta meeshaasay idinka jirtaa. Bahasha saa moodeen ma ahan. Ma arkayse aniga siraan oo kale markaan ku dhufto luuqyada la iisoo galaa, dad fara badana xataa ila soo hadlay xalay markii aan dhahay xisbigan yaa iskale keliya. Markaan soo qoray meesha aan ku dhufan rabaa la fahmay, dadkii fahmaayey oo macnihii cajaladdan ma arkayse macnihii maqaayadan ay u shidan tahay, laakiin qarsoon waxaa weeye si kale inay wax iigu sheegaan ay damceen, laakiin ani xaqiiqadii aan ogahay maya dhahay. Hadda fahmaysaa? Marka xisaabta meeshaasay u socotaa. Ma guulaysan doontaa mise ma guulaysan doonto? Ani ma garanayo. Hadday guulaysato sidaana wax loo wadaagi, qabiilaadkaana waa la baabi'in. Hadday guuldarraysatana waxaa weeye teendhadii nin walba calafkiisu ka qaadi. Labada jeerna Farmaajo waa nadiif. Haddii teendhada laysugu yimaadana waxaa weeye Soomaali inay doorato macnihi waa loo badin. Haddii tan ay shaqaysa daasadahana uu isagu naqshadda soo dhiibay, uuna ka ceeb kasaliinka iyo bannaanka ka joogo, 2029-ka bilaa hadal isagaa madaxweyne ah. 21-kii laga cabaaday oo barteeda taagan. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin?
Marka Digil iyo Mirifle meesha uu haysta ii sheeg. Waxaan arkayay macnihii dad Lafta Gareen la kulmay oo qaarkood, ma arkayse, macnihii aniga ila soo hadlay oo yidhi ninkan, ma arkayse, macnihii inuu Hawiye u dhammeeyuu rabaa, macallinow wuu u seexseexanayaa, isagii iyo saaxiibadiisa way shireen, Digil iyo Miriflow la tashaday, macnihii ninkan ka wareeji oo macnihii yaan lagu kicinin hadda. Been buu idiin sheegay, anaa ku dhahay hadda. La taliyaasha sidaasi macnihii idin dhahay tale laysku og yahay ayaan Lafta Gareen Xamar ugu dirnay idin dhahayana, beesaday wax la qaateen, waxbay la cuneen, dabaqyada la dhisay qayb ka leeyihiin, akawnadooda ayaa wax laga siiyey xaaraanta. Waa beentood. Nin Lafta Gareen xogtiisa iga og ma jiro, maba jiri karana, Ilaahay ka sokow, oo bini aadan oo sanku neefla ah. Xasan Sheekh Maxamuud sirtiisii cid naga og oo warbaahina ma jirto. Geylana ugu roonaa, isagana hadda Farmaajuu taageeraya uu ka gaagaabsaday, because aabbihiisii ayaa wasiir Puntland ka ah, haddaad og tihiin wiilkaasi macnihii Daanweyne. Now macnihii uu isgaagaabinaya, saaxiibkiisana waa Fahad Yaasiin. Marka Puntland iyo, ma arkayse, Xasan meeshay kala joogaanna waa garanaynaa. Farmaajo marka kaalintiisa waxaa weeye marka ay baloomikada ay kacdo inuu ku daba qabsado, uu dhaho wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol, madaxweynaha macnihii gogasha waa inuu dhigaa, si saasaan ku baaqaynaa, waana laisla ogyahay. Amaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan ma ogyahay. Sheekh Shariif kaalintiisaan kuu sheega. Sheekh Shariif isaga Xasan shaqadiisa ma ahan, Farmaajo shaqadiisa ma ahan, Fahad Yaasiin shaqadiisa ma ahan, hebel shaqadiisa ma ahan. Sheekh Shariif nimanka reer galbeedka ah, anaaba hadda kuu sheegay, ninka ay u wakiisheen ninkan riyada uu wado inuu macnihii ka baabi'iyo oo uu ka hor yimaado waa Sheekh Shariif. Isagaa qandaraaskaas la soo siiyey, Maraykan iyo Ingiriis isagay soo siiyeen, believe or not, rumayso ama ha rumaysan, anaa haddaba runta kuu sheegaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse, haddii teendhadaasi la tago, wadar ogol lagu tago, haddii laga raayo, ninkii raayo uu hambalyaynaya, uuna la shaqaynaya, Soomaalinimo aa ka go'an, uu ka soo tegay qabiil ninkan. Anaa hadda runta kuu sheegaya, qabiil wuu soo arkay natiijadiisii, macnihii wuu soo ogaaday. Amaa macnihii habartay habartayda Xasan uu sheegay iyo beenbeen iyo hababa iyo qababac, rasaas buu kala hortegayaa. Waana ninka la idmay inuu dagaalamo, mucaaradka oo dhanna ururi la yidhi. Haddaba Daahir Amiin Jeesow iyo Jilai iyo dadkaas oo dhan, ma arkaysa, iyo Xasan Cabdinuur gurigiisay joogaan. Isaga way ka go'an tahay macnihii mucaaradka Muqdisho xabadda ninka Xasan uu kala hortagaayo, amarka la siiyey waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wax Soomaali ay u dhan tahay ma ahane wax kale ma ku wada hadlaynuu yidhi. Markay xataa erge Abgaalo usoo diray Xasan Sheekh, Soomaali ma ku dooratay? Haa. Maxaan Soomaali ma leedahay? Soomaalinimo Abgaalnimaan u wada hadlaynaa iyo Hawiinima. Hawiye hadduu heshiinayo 4 biloodkii, Soomaalina lama joogin, Xamarna macnihii saan ka dhigna waa la ogyahay. Qarannimaana deeqduu yidhi niyo, adduunku waa 2 maalmood, haddii kale annagana ma jirayno, Soomaalina ma jirayso, Hawiyena ma jiraayo. Xagga iga dhig, qarannimada ma ka wada hadli karnaa? Sheekh Shariif xisaabtiisa meeshaasay kuu joogtaa. Hadhow ma isbedeli doonaa? Qabiil muu noqon doonaa mise ma noqon doona? Anigu ma aqaano, qaybka kama hadlaayo. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninka loo wakiishay inuu xabadda ku rido haddii uu ka noqon waayo Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Already marka Xasan hadda wuxuu bilaabay qaaqlayaasha inuu u diro, uu yidhaahdo macnihii mucaaradka Sheekh Shariifaa loo jeedaa, Imaaraad bay heshiis la galeen, qaranka in la dumiyo, ma arkayse, laga hor yimaado ayay ka shaqaynayaan. Waxay jid u falan rabaan yacni habkii Imaaraad macnihii xiriirka loogu jari lahaa. Xasanna intuu idaacadda yimaado hal mar ma dhihi karo Imaaraad xiriirkan u gooyey, waa beentiis. Daraadaa dhoolatus la tusay, fariinaa loo diray, weliba waa ku dili karnaa la yidhi, waa ku dhaafnay, fursadaan ku siinaynaa, ma soo gelaysaa, ma ka soo go'aysaa Turki iyo Qatar? Wuu baqayaa. Marka taasaa keentay maanta aan kula hadlaayo jidka Maka Almukarama madaxtooye wixii ka soo baxa, maqaayado wixii ku yaalay, maqaayado wixii ku yiil, in askar uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi ha la diiwaan geliyo, qabiilkooda ha la qoro, waxay ka shaqeeyaan, cidda soo dirsatay, wakiilkooda, isagoo ka baqaaya madaxtooye markuu ka soo baxo uu waddadaasi maraayo in meesha lagu khaarajiyo oo Imaaraadka ay soo dhex maraan. Nimayo, warka lagama sinaysto, run baa laga sheegaa. Haddaan been sheegaayo, madaxtooye laga soo bilaabo ilaa iyo Maka Almukarama, maqaayadaha iyo dadka ganacsatada danyarta ah Ilaahay baan idinku dhaarinay, macnihi ma la dul joogaa maanta? Ma la leeyahay wakiilkaaga isdiiwaan geli, magacaaga, qabiilkaaga, ama lama lahan? Yaa Xamar jooga? Ama Lafta Gareen, Lafta Gareen Farmaajo ku matalay xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud, shaqadiisana Baydhabuu ka wataa. Already 1000 askari ku dhowaadu qortay Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Shubna intuu u joogaa. Taliye Shub hadda ka hor uu idinla hadlay, wuxuu idin dhahay ciidanka intuu soo hor istaagay: "Nimayow, anigu baraakaan lahaa, laakiin hadda guryaan dhistay. Xoolihiin maan ku dhistay? Maya. Ummaddaas Ilaahay markaan galay, Soomaali weyn aan jaafjaaftay ayaan macnihi wax dhistuu ku yidhi. Waaba ku sheegay already, wuu ku gatay isaga mo, laakiin adaa fahmi waaye. Markuu lahaa war maxaa la dhahay, markuu lahaa ma cuquubaa ku dhacday ciidanka u khudbadaynayay, ma kan gariidhi miya markuu dhahay aa ku qosqoslayseen, fariintiisa wuu kuu sheegay isaga. Shub markii hore 200, $300 isagoo macnihii qaybta gobolka Baay jooga ayaa la siin jiray foolibaagada marka lacagta lagu dhiibayo, lixda gobol marka la dhisaayo. Xamaraa la keenay, waxaa lagu yidhi: "Ma maqlay?" Haa. 2 milyanaa hadal looga bilaabay. Labadan qaad, adii wiilkaaga qaybsada, laakiin isaga keen. Diyaaradda ingeerka waa markay ugu yarta 20,000, 30,000 waa kiradeeda. Diyaarad ingeeruu qaataa 3 milyan, 2 milyan isagoo boorso ku wataa xafiiskuu u gelayaa Lafta Gareen oo Baydhaba jooga.
Riyaa adiga meeshaan Daarood iyo Hawiye isbarbarsigooda shaqa kuma lihin, waa inaan shaqaysanaa. Milyankan iyo barkaan qaado, kanna waa aniga madaxtooyebow adduunkan ka noolow.
Masaaj wuxuu u aadaa Turkiga toddobaadkii ama labadii toddobaad. Masaajaa Turki loo aadaa diyaaradda.
Shaqa aan shaqaysano annaga, Hawiye Daarood inay ishayaan maslaxadeenna waay, waxba nagama gelin, waa shaqaysanaynaa.
Xisaabta waa sidaasi, ha dhumin.
Raxaweyntan xunta waxba aan fahminna, haddii ay iswaalaan iyagoo isdilayaan ka tegaynaa. Qurunka diiriso, kakaabkaaga bixiso.
Lacagtii ciidanka gabadhiisii oo ciidanka loo dhiibay waa kacanama Xasan Sheekh gabdhihiisii iyo ma arkayse iyo Aamiin Madaruur oo Taliye Shub Baydhaba uu geystay iyo wasiirka amnigaa kala tuurtay. Hadda ciidankana laweynay dhufays ugu jiraan, goof guduuday dhufays ugu jiraan, ciidamadii way iscunaayeen, isbaara dhigashay bilaabeen. Marka xisaabta inaad fahamtid xoogaho maanta maskaxdaada koraan u qaadaya. Wallaahi brobaganda maahan, waysaan qabaa, waxaan kuu sheegaya waa xaqiiq.
Maxaa naga gala anaga Hawiye ariya, Hawiye Daarood isdagaalayo, xalaa 3 milyanaa noo soo qaaday. Cantoobso kaygii ii dhaaf, kaagi qaado.
Taliye Shub oo 200, $300 bishii sugaayay, 3 milyan meesha loo soo dhigay, malafka ciidamada asluubtoo dhan isaga gacanta laga saaray, shidaalkiisii, iidaankiisii. Awalba sarkaal macnihii shidaalka shubtuu ahaa, loo shubay qandaraaska ciidamada macnihii asluubta oo dhan dagaalka la gelinaayo. Wixii aad soo radi kartid askari kasta intaasaa ku leedahay, adiga lee waay la yidhi. Ka waran haddaad dhimat, haddaad soo xorta waa dil. Haddaad soo noqotaa waa dil. Shabaab maana qabsan karaa? Shabaab maana qabsan kara uu kuleeyahy. Geeliisana Shabaab uu dhex daaqaa. Ninka maalqabeen waay, ma ogidiin, dhowr iyo toban 20 sano ku dhawaad geel badan uu leeyahy. Ha Shabaabka lacagtiisuu siiyaa, waayo ninka Shabaab macnihii 20 jirow haystaa, jufadiisa hoose waay. Kuwan kale ee waraasilaha la leeyahay mar horey dagaalami lahaayeen, Lafta Gareen iyo qoyskiis xabadda ay ku ridi lahaayeen, laakiin bannaankana ma bixi karaan. Dowladdiina qoyska Taliye Shub waay. Shabaabka 20 jirow jooga meeshii harayn uu ku baxsan lahaa, u dagaalami lahaana Taliye Shub iyo qoyskiisa waay. Way wada shaqeeyaan. Anaa hadda runta kuu sheegaayo. Marka macnihii leedahay Shabaab baa naga xoraysta daa dheerata leedahay uu kuleeyahay isaga. Haddan fahmaysaa, waayo banaanka inaadan bixi karin oo ogyahay.
Marka dadka kadardhuusay ku jiraan, qoorsagaaraa lagu hayaa hariinka gudihiisii, cid kale iskaba dhaaf. Hadda maanta nin waraasilaa lagu dilay, baabuurtii tiknikadaa loo soo qaatay, Taliye Shub qoyskiisii dhay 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 car hadla, hubay soo gurteen. Hadda waa lais hor joogaa. Aan leedahay haddaa Shabaab dheereed banaanka naga celino aan leedahay, uu kuleeyahy for leaf. Hadda ma fahmaysa? Maxaa qaban kartaa? Dameer dhintay baa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Shuute ma taqaanaa? Sow nin Abgaala maaha horta? Abgaalo Abubakar sow maaha? Shuute guri xaaraanu haysta, waad ogtiin sooma? Ninka xukunka oo dhan gooya Shuute, ninka dhul siinaaya Taliye Shub waay. Dhulka isagaa ka mas-uula, isagaa dhul bixiyaba si Raxweyn macnihii maamulkeeda loo dudumiyo. Kabishi Xamar dhulka isagaa dhiiba Shub. Markii la keenayana waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay daarahan Habargidir ay ku jirto kaartadeeda inuu dejiyo, guryaha lagu dumiyaa loo keenaan ku dhahay. Farmaajaa ka dambeeyey. Kuwii marka shalay Farmaajo dhahay "Ilaahow naga qabo Xasan, Ilaahow noo soo saar", salaatuleilka u tukanayay, Farmaajo Qatar u fariistay iyo Turki. Xasan oo hadda macnihii cabaadayo haye, cirbaa ma ka tumay Habargidir? Haa. Anna dhul ma ii qabanaya? Haa. Baasha ma isku bedelaynaa? Haa. Dalkan qoys boqortooyo ma u bedelaynaa? Centralism federaalka ma la dagaalamaya? Nacam. Dastuurka hogaamiyaha Baydhabo, hogaamiyaha Axmed Madoobe, hogaamiyaha Puntland, hogaamiyaha Xasan Sheekh, hogaamiyaha Qoorqoor, hogaamiye, hogaamiye uu ku qoray. Hor ninkan waalida xaggay uga timaaday? Hogaamiye ma taqaanaa? Waa waddadii dembiilayaal looga dhigi lahaa waay. Hogaamiye kooxeed maqasho qofka haddii hogaamiye waa dhaho waa la wadaa. Hadda ma fahmaysaa? Wacni xasaaradii madaxweynimada laga qaaday nimankan barales in laga dhigo, mandate aanay helin oo ma arkaysa mandate-ka laga rido oo macnihi stateyada la burburiyo, centralism loo bedelo, naqshadii Farmaajo fulinaya Xasan Sheekh. Hadda ma fahmaysaa? Isagoo qadin ah 3da habeenimaha guryaha dadka loo dhacayaa, maal dawlad lama haysan karo, qab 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 qab. Alla dadkeena yaa wax fahamsiiya, yaa u sheega, alla yaa u sheega ya. Marka hadda kollay Shabaab maantay waxaa weeye Moqokoriyo Aadan Yabaal inta u dhexaysa sidii carraday uga dagaalamayaan. Amaa Lafta Gareen 3 bilood hala isiiyo, Hawiyaan usoo dhammayn rabaa. Isaga iyo la taliyaashiisii sidaasay dadka ka soo gadayaan hadda, laakiin 4 beri gudahooda waa ku biyo keenna annaga. Lafta Gareen hadduu annaga na yasay, haddaan nahay jaamacadda SMC, uu ina yaraystay, waxaad yaraysataa way ku yaraysanayaan. Maantay Baydhaba af af bay taagan tahay xabadda within 4 days. Annaga wuu iskala keen weynaaday moogta macallinka lugeeyo nin waalan waay, meelaha ka qaqayliya aadan Ingiriis. Okay, very good, very very good. Fadhi adna, very very good. Fadhi he, fadhi, ha fadhi, waa fadhi, waa fadhinaysaa, anaa ku dhahay waa fadhi, fadhi ya hey. Biimaal marka maxay u godoodeen aan leedahay? Biimaal waxay u godoodeen ninka Biimaal madaxweyne ku-xigeen ka dhigaa ninka markaan iyaga xaq u leh. Adinku ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo haddaad Digil Miriflati jagooyinka ka dhig. Xasana boorso u furay nin Wacaysla, aniga Wacaysla meel ma haysanee, Banaadirna wax kama noqon karnee, lacagtaan qaado, ma arkaysa, iiga dhig, iigu shub. Biimaal tiyay ogaadeen bes waay annaka Baydhabo. Waxaa lagi lugay waxaan maxaa u qarxisay dee markaan intaa ka badan kuwa awal qabiil igu xaglin jiray Lafta Gareen inaan qabiil u difaacayo, laakiin CV-gayga ma akhrin. Ka horna Robow inaan taageeri jirnay, qadiyad aan ka urinaynay, Lafta Gareen inaan ka soo horjeednay ma oga, oo dalbiisaan wax ka sheegi jirnay. Haddana qadiyad inaan ku aragnay 20 jir isbaaro, laakiin intaasi baaritaan aan ku wadnay. Hal midaan kuu sheegaa marka: ha ku daalin xildhibaanada Nabad iyo Nolol inay mooshin ka keenaan Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday kacaan one day, maalinta labaad way tuuri karaan xukuumadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu ku leeyahay, "War annagiyaa eedda leh, xukuumaddii aan ka qaban la'nahay, Xasanaan dalka ka qaban la'nahay, xildhibaanadow," markuu ku leeyahay, he knows waa la dhabar wareemay. Xildhibaanada way jilaayaan bas, ay dhahayaan bas. Kadibna meeshaan de meesha loo socdaa waxay tahayba xisbigan. Sheekh Shariif marka hore uu kuugu sheegay, wuxuu kugu yidhi hal saddex xisbi ee la sheegaayo waa beene, hal xisbiyaa socda. Markuu Xasan ka lahaa dalka saddex xisbiyaan ka dhigayna, hal xisbi waayuu ku yidhi, waxaa kale been waay. Sheekh Shariif hortiisana waa sii sheegnay, xisbigana kanuu ahaa. Fahad Yaasiin marka banaankaasuu joogaa. Fahad Yaasiin marka daaqadaa lagala baxay isaga. Dhanka Xasanna uma fayooba, dhanka Farmaajona uma fayooba. Farmaajo uu ku tashanayay aa Xasan hoosta kala heshiiyey. Casharka waa kugu celin doonaa, maskaxdaada gadaal u celi. Xasan Imaaraadku waa walaalaheenna isagoo dhahayo oo madaxweyne ah, Qatar iyo Turki aan la tusi karin, saldhiggii Turkiga ee uu ku lahaa Xamar xitaa Masaarida intuu keenay jaajuusay, la isku qabsaday, dowlado isku dili gaareen, in uu Qatar ka dego, in uu Turki macnihii ka dego, ammaanka macnihii badda Turkigaan u dhiibaynaa u dhaho, macnihii ma wax iska yimaadaa? Waxay soo degay miya? Waxay iska degay miyaa soo degay? Macnaa inaa xisaabtantaa la rabaa. Waxyi iska soo degay miya? Damuljadiid inay Qadar ka dhammaan waayaan waxay iska soo degay miya? Oo hadda ma ogid miyaa qaaqlayaashii Farmaajo cayn jiray oo Damuljadiid inay Farmaajo la shiraayaan? Shir la dhihi jiray Qadaraa lagu qabanayo ma xasuustaa? Qurba joogta oo Nabad iyo Nolol iyo Maxamed Xaaji Ingiriis Farmaajo soo kama soo horjeed Damuljadiid soo ma ahayn? Intaas ka badan dee macnihii duruusta macnihii ma sii wadi karo. Marka Raxweyn hal midaan u sheegayaa: shimbirigeed saaran atiin kow dheh, Lafta Gareen, Lafta Gareen isuga. Raxweyney, waxbaan idiin soo wadaa. War kursigaas hata fiiri, 2029 waxaa qoran Farmaajo oo Bu'aale iyo Kismaayo iyo Gedo haysta, Mareexaan ay ka talinayaan, isla markaasna Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, ma arkayse, iyagana maamulkan iyo Digil iyo Miriflaha Jubbooyinkaasi degan ay ku daba faylaan Farmaajo. Codka macnihii dadweynaha ugu badan macnihii in ay meeshaasi Soomaaliya ka soo baxayaan waa la og yahay. Taas ayaa idiin qoran. Lafta Gareenna Xasanna wuxuu doonayaa Lafta Gareen, ma arkayse, hadduu rujin karana inuu rujiyo, hadduu rujiyana haddee saaxiib abtigaabaa kursigaan ku matalaysa, adiga boos celis baad u tahay. Hadduu rujin waayana kursigan isagoo matalaya hadhowdii, ma arkayse, macnihii in 50-50 loo kala qaato Baydhabo. This is what's going on. This is what's going on, reality. This is what's going on, dear brother, dear siblings. Brother haddaan dhaho waa walaal wiil keliya, sisterna waa inaan ku dara, laakiin sibling markaan dhaho wiil iyo gabarba waay walaal. Sibling, this is the reality, sibling. This is the reality, believe or not. Waa loo soo dhammaan doonaa hadalkayga.